Dhegeyso, idhegeyso Saabri Cabdigure, idhegeyso.
Ayaada Sabriin Cabdigure ilaa dhaasoo afkaaga kama qiranin.
Fiiri horta, idhegeyso.
Ku dhalin, mu ku dhalin, maxaa
Yaa ku dhahay? Ma ku dhalin, yaa ku dhahay?
Hilib jilcanaa taa, walaasha iga yaraa taa, 10 jeer.
Fiiri, maya, horta abay dhaafnoo sug. Horta fiiri, dhegeyso, ani ma ila hadashaadi?
10 jeeraa dusha kugu soo wada beelooy.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim.
Dee qof waa inaan
Okay, Sabrina, amo anaa kaa aamusinayso. Sabrina is yara deji, Sabrina is yara deji. Biyo cab, biyo cab adeer, biyo cab, dawadaada cun Sabrina, dawadaada cun.
Subxaan Allah.
Dawadaada cun, dawadaada cun Sabrina, isdeji, aamus, mudkal. Beel hadal marka. Beel hadal.
Ilaa hadal waa Aamusanay, ilaa hadal.
Hadal marka.
Maya, ada hadda TikTok inaa imaatid beelmaafi walaasheeda ahay abaa wax lagugu sii maarta hadda.
Hadda
Irsaaqad maa tigsaraysa beelmaafi walaasheeda ah inaa dhahdi waa la kufsaday, beelan waa la kufsaday. Ilaahay maada ka cabsanaynin oo qof muslina maadan ahayn.
Ani Beelaha la kufsada ma dhihin, codkaas gadaal u fiiri, beelaha la kufsada ma dhihin, Ilaahay ka cabso. Ani laakiin
Laguma kufsan, cid wax kuma yeelin. Bar Ilaaha kugu dhanaa live TikTok soo furtaa dhahd waa lee kufsaday, saanaa lee yeelay, kanaa lee yeelay, saana.
Allahu akbar.
Hadda markuu u dambeysay xaggee joogtay?
Haya, taas xaggee dhig.
Markuu u dambeysay xaggee joogtay? Maanaana kusoo wadin lambar 4 inaa istaagto maadan dhihin beela maafi walaasheeda ahay, waa khalanahay, babababababa, hallee caawiyo inaan kuu wacay.
Haya, hadda labo, labo.
Raashin kuu soo dhigay,
Saabrin, ha dhamaysato, ha dhamaysato, ha dhamaysato.
Wax walba kuu qabanayay maadan ka soo bixin. Qof balwad u bartayna waxba looma qaban karo. Ilaahay ka cabso. Ani waan ku hayay intaan ku hayn karo, waan ku hayay intaan ku caawin karo, waan ku caawiyey. Xoolahaygaa kugu maqan, dhiidkaygaa kugu maqan, Ilaahayna waa og yahay. Ilaahay ka cabso. Ummadda ha ijaafeen oo aniga ha ijaafeen. Ilaahayga ku qalqay u laabo, ceeshka ilmahaaga aa siiyey yoo ku qabanin. Ilaahay ka cabso.
Saabrin, muud ka soo bax, Saabrin, muud ka soo bax.
Markaa yar, anaa 100 markaa yar aa dhididkayga ku siinaayey, anaa 100 markaa yar aa wax walba kuu qabanayay. Weligayna TikTok ma imaan, weligay anaa caawina ma dhihin. Ilaahay ka cabso.
Waa kuu qabta kuwaas kuwaa inta adi ii qabat in la eg waa kuu qabtay.
Maxaa ii qabatay?
Yaa wardi guree
Maxaa ii qabatay? Maxaa ii qabatay ani?
Fiiri, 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 fiiri. Beeloy toogadeeda ha hadasho, hadal.
Ka noqday beela laba waaye.
Maxaa ii qabatay ani?
Beela Cabdi guree Sabriin Cabdi guree ah ma ila dhalatahaa ama may labadaas lee waaye?
Maxaa ii qabatay ani? Ma kula dhalan.
Bas wadeecan nagu kala wad.
Dhegeysta.
Wiilka qolkaan iska laabe oosil ma lagu dhahaa?
Ah.
Walaal, qisada sidee tahay inaa u ogaato diyaar ma u tahay mase bilaa wax bilaa macnaha u
Beelo, horta nambarkaagaa soo wacay gabadha markay timaaday. Waan ku soo wacay, waxaa rabay si private inaan kula hadlo, inaan ku idhaahdo arrintan maxaa ka jira. Dhegeyso, dhegeyso, sug Sabrina, sug Sabrina, sug. No, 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 Sabrina, sug, Sabrina, sug. Dhegeyso, waa ku soo wacay, nambarkayga waa ku soo wacay, waa helaysaa. Anoona ku dulminin ilaa iyo hadda qolkaa laguguma caayin, ilaa iyo hadda wax khaldan lagaama sheegin. Waa ku soo raadinay, gabadhaasaa kuu soo dirnay inaa arrintan wixii Ilaahay kugu ogyahay gabadha haddii walaashaa ku dulminaysan anaga kaa qabanana. Hadda adigu wax dulminaysana dhegeyso, dhegeyso Beela, Beela, dhegeyso, Beela, dhegeyso.
War wallaahi bilaa ceeshka wuu qabanaya, wax walba uu qabtay, ceeshka wuu qabanaya.
Beela, horta dhegeyso Beela, tali horta dhegeyso. Haddii gabadhan intii mataqaanaayo intaa wax u qabatay oo garab siisay ood ku daashay oo dhiig iyo daba mataqaanaayo aadan ma dhegeysata horta Beela, Beela, qolalkan, Beela, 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 aamo, aamo, qolalkan saa looma hadlo, waa isla dhegeysta, annaga ku dhegeysanayna in lagu wada aamusan yahay dad saaran yihiin maaragtid.
Waxba Dhegeysanina maanta dhan aad dhegeysanayseen, maba u baahni in la dhegeysta ama yaa la
Dhegeyso. Hay, dhegeyso, isdeji. Marka waxaan rabnaa waxa Ilaahay kugu ogyahay adoona waxba ku darayn inaad noo sheegtid. Qofka hadlay inuu beela yahay hal mar ma noo caddayn kartaa? Kaamera ma furan kartaa?
Gabsaar soo dhiib.
Landheer, landheer dhash. Waa ku dara.
Wax lee Fanaanadii dhiib.
Ma wax un madaxa keliya ku xira keliya.
Abaa gabsaar soo qabanaa. Wax lee ii dhiib. Meeshan qolkaan.
Timaha qarso gabaree, timaha qarso Beela.
Tima maa u jeednaa xilligan camal ilaa.
Maya, qarso adi is astur, adoo asturnaan ha soo geli. Okay.
Haye.
Haye.
Beelina ma u jeedaa?
Saabrin, wejigaaga hal mar soo geli bal inaad isku egtiin fiiriye. Saabrin, soo gal.
Ma isku ekin, ma isku ekin.
Absolutely isku egtiin. Okay Belo, hadalka adigu hor yaalaa marka.
Ma isku ekin. War iida Ha xumaata, ha samaata.
Okay, soo dhowo marka. Isug, isug, isug marka Saabrin, isug marka Saabrin, isug marka. Ku soco Belo. Saa Bela, adaa hadalkaa sugayaa dee, qisadan kaa rabaa Bela.
Aboowey, dhegeyso gabadhan.
Dhowr sano ahaye, ma fahantay? Intaasoo sana ahaye, hooyadeed iyo aabaheed waxay ku dhinteen qaraxa Zoobe miyaa koley soo ii sheegtaani.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aye.
Walaaltinima u hayay faamilkayga, qof aan aqoonin male, asxaabteeda qof aan aqoonin male. Ilaahayna wuu ila ogyahay, rasuulkiisana wuu ila ogyahay. Iyadii caruurteeda afar ilmay haysataa, wax aana u qabanin ma lahan. Gurigaygay joogtay oo walaashay ila dhalatay mooyaane, wallaahi oo bilaa oo tala inaan qof kale kasoo qaadin, ma fahantay?
Saabirin sug, Saabirin ha dhamaysato, Saabirin ha dhamaysato, Saabirin maxsan maxaa kugu no, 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 kuma kaadinin. No, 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 waa dhegaysanayaa, dhegayso. Marka iyadu dhamaysta hadal walba ku siinaynaa. Horta Saabirin maanta dhan baa joogtay, sugdee ku soconaada. Maya, gabadhan hadalkeeda dhamaystay, sug. Inaadeer, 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 Beelo, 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 inaadeer, maya, Beelo, inaadeer, hal mar kaamera furo inta hadalkaa sheegaysa keliya.
Kaamirada waa inay furato.
Anaa fasaxay ee u qaado.
Kaamera ma rabo.
Okay, adeesan rabin ka daaya, adeesan rabin ka daaya.
Akoonkeeda ha ku timaado.
Beela, maya, Beela, dhegayso marka. Okay, Beelo, wax yar in adeer marka anaa kaa xiray marka arko inaa meeshan noqoto, wallahi anaa kaa xiray.
Maya abo, wallahi ani
Wallahi anaa kaa xiray, maya, anaa kaa xiray, Beela, anaa kaa xiray, anaa kaa xiray, anaa kaa xiray, wallahi anaa hayaha furan.
furan karo, abo, ma furan karo.
Okay, hayaha furan, ku soco marka.
Akoonkaaga ku imow dheh.
Akoonkayga may kana ka hadlayaaye. Marka aboowe, gabadhaas waa hayay Oo aabbahay hooyaday waa dareemi kartaa.
Iska daa, ku soco.
Qof maanta ani haddaa adig ku dhaho aabbahay hooyaday qarax Zoobay ku dhinteen, walaal ma haysto, ehel ma haysto, qofna ma haysto, adigaa ii walaala, adigaa ii ehela, waa dareemi kartaa, ma fahante?
Sax.
Sidii aa u hayay oo qof aan aqoon male, xataa abtirsiimadeeda aa siiyani. Waxaa dhahay xilligaa laga bilaabo Saabri Cabdiguriya lagu dhahay, ani Beele Cabdiguriya soo lama dhaho, walaashay la dhalataa tahaa dhahay, qof shisheeye igama tiid, wax walba u baahan tahay adduunka intaan noolahayna anaa ku siinaya dhahay, oo anoo waxba haysanin intaana TikTok isticmaalin ka hor, anoona caan ahayn, anoona qofna haysanin, wax walba u qaban jiray. Ilmaheeda iskool iyo dugsiga u geeyey, ilmaha aabahood baan hadda kula hadalsiin karaa, qof walbaan kula hadalsiin karaa. Ilmaheeda iyadaa qaadatay, iyadaa balwad door.
Ilmaha aabahood.
Saabirin moodgal, Saabirin ha dhamaysato, gabadha ha dhamaysato, sug.
Waxay haysataa afar ilma haysataa, labada ilma waaweyn waa habar Aabahood waa taliye, ma fahantay?
Sirmindi salaam.
Waa taliye oo maxaa la ciidankan Alpha Group. Hadda kool kuu soo saari karaa. Qof aan aqoon male. Ilaahay dartii iyo Nebi Maxamed dartii baa ku hayay. Ilaahay baana aniga ka rabaa, cidna abaalkayga cidna kuma sheeganayo. Qof aana caawinin ma lahan. 100 gabdhood baa gurigayga joogta, haddadaan bay joogaan oo gabdhaan haaya oo alxamdulilah, intaas Ilaahay baa ii og. Oo ani gabar ma jecli, gabar cidna ma haysto, meel ma haysto idhaahdo, ma jecli inaad jid ku fiiriyo. Aniba gabar baa ahay oo waxa u qabtay Ilaahay baa ii og, ma fahantay?
Maasha Allah.
Idinka wejiniga ma diyaarsanayo. Hadday walaashay tahay, sababta ku diidayo ma ii sheegi kartiin?
Ku soco.
Waxaa ku diidaysa adaa lagu weydiiyaa.
Haya. Hadda Saabirin sug, Saabirin ha dhamaysato, Saabirin ha dhamaysato.
Ma ii sheegi kartiin. Walaashay waa tahay, ma xumo, waa tahay walaashay Saabrin, oo anaa ku dhahayba walaashay baa tahay. Shalay saa kuu dhahay walaashay baa tahay oo magaca aabahay kuu siiyey. War dhakhtar haddii loo baahdo, magaca aabahay baa ugu Ina Cabdigurey baa dhahaa.
Okay, Bella, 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 waxaan rabaa Bella, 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 hadalka halkaa inaa iisoo dhigtid baa rabaa. Gabadhan iyadana kaa weyn, iyadana laftirkeeda aa siino, bal arrintaasna waxay ka dhahayso, bal gabaray soo dhawo.
Abo, fiiri,
Saabirin, siday Bella u hadlayso adoonan caytamin, maya, adoonan caytamin, Idinkoonan caytamin, anigu waxaan rabaa wax itus oo itaabsiiyaa rabaa.
waalidiintayda.
Hal mar Saabirin si Bella waa kugu soo celinaya. One minute. Sug. Sii daa, Saabirin.
Abow Oslo, hadda markay soo galayso Beele maxay dhahdeen? Walaasha Saabriin Cabdi Gureeye mehena waxay dhahayseen.
Ha.
Daqiiqad ka bacdin way isrogta, soo ma aha?
Ha.
Ani walaalnimay horta iyada iga rabin kama rabo.
Sax.
Dadka haddayna isla dhalan formalkoodan iskuma ekaado.
Sax.
Ma fahantee? Maadaama ani ay inkirte, jasaakallahu khayr, asxa manjasa waa haaya markay dheheysane. Ani Etoobiya markay ka imaata ilaa caan ay ka noqonaysa, aniga iyada isla joogin, aajaq iyo duur isla dageena, kaam xataa isla dageen, ma fahantee?
Sax.
Yaa maanta haddii ay caannimada ee inkiraadda ee Saabriin Cabdigurey la inkiray, ma fahantee? Cidna waxba ugama baahna ani, walaa beel wax ugama baahna ani, iyadaan wax uga baahneen, reer Gurey xaayo aan waxba uga baahneen. Alxamdulilah, 20 jira ahay.
Okay, halka idhig Saabrin, halka idhig marka anaa meel fiican dhigay.
Inaad duceysana waxaa ku caddeynayso.
Saabrin, idhig halka, halka idhig, halka idhig Saabrin, halka idhig. Horta ummadda Soomaaliyeed 4600 boqolkaa nagu daawanaysa.
Bele, qof caan aad tahay. Gabadhan haddeertan si waxaad tiraahday bareer cad ah. Gabadhan aabaheed waa dhintay, hooyadeed waa dhimatay, qarxa soobay ku dhinteen. Banaankan ka soo qaaday, waan hayay, walaal baan ka dhigtay. Belo, haddii adiga iyada DNA ka qaadan, sidee u aragtaa?
Diyaar.
Okay.
Diyaar.
No, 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 Belo igu dhib, Belo igu dhib.
Diyaar, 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 abo, diyaar.
Okay, Muqdisho korma imaanaysaa, Belo? Sug, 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 sug. Sug, Muqdisho korma imaanaysaa?
Isbuuc kadib aa imaanaya, isbuuc kadib.
Isbuuc kadib soo ma imaanaysid? Ka waran haddii gabadhan qoftan waa reer Addis Ababa, Addis Ababa G bay ka tahay, iska daa, Addis Ababa kuma dirayo. Gabadhan Saabiriin anaa Nairobi u diraya, anaa DNA geeda lacagteeda la baxaya. Beela, adiga lacag igama baahnid. Nairobi imow, gabadhan meesha isbitaalkan kaga qaadaya nii sheegaya locationka DNA ga wada maraysaan.
Xamar isla joognaa, maxaa dhaca Xamar?
Xamar, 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 si Xamar waa ka booday, Nairobi.
Oo Nairobi maxaa ka doonaa markaani? Nairobi ma lagu qabaani?
DNA baa ku maraysaan.
Waa cabsaneenoo.
Sug, sug, DNA.
Xamar aan isla joognaa. Xamar ani micnaha Xasan Sheekh maa ka ani Xamar. Xamar maa le ani dhakhaatiirta Xamar maa le ani.
DNA galena laga soo baaraa, wax weyn ma aha adi.
Annaga dhegeysa.
Xamar Xasan Sheekh maa ka ahay.
Dhegeyso. Okay.
Xamar
Fiiri, dhegeyso.
maxaa loo diidaa?
May, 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 annaga kitaab cidno kuma dhaarino oo public ma dhaarino.
Nairobi abo maba ka heli ani shakhsiya ahaan Nairobi kama heli.
Kenya isla diyaar.
Okay, Manaale.
Nairobi maba jecli ba ani, jiniyaasheeda maba ka helaanba Nairobi.
Okay, Suldaan Madhaye, bal idinku mudii gala marka Suldaan Mad sii daa.
Labadiina waa mudgala, labadiina waa mudgala. Doctor Farxiya joogta walaal. Dhi annay anigoon ka qaadinoo dhakhtar geynin baan anu bartan ka cadaynaya gabadhan iyo gabadhan inay walaala yihiin. Gabadhan waxay gabadhan ku inkiraysaa intaa yar ee caanka tahay, publiga ay timid, kufsiga ay sheegtay, wax la-aanta ay sheegtay. Laakiin midh baa ku sheegay, annagu ciyaal ma nihin. Hadday iyadu bilaa caqli tahay, annagu bilaa caqli ma nihin. Waanu dareemi karnaa inaad isla dhalateen walaal, ku walaalana aad tihiin, isku aabana aad tihiin. Gabadhan cid aad ka dhicinaysaa ummadda.
Baayo, baayo, dhegeyso, kitaab gacanta ma u gelinayna asla dhalanay.
Belo mudgal, Manaale, internet hagaaji. No, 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 Belo, Belo, jooji, jooji. Manaale, internet hagaajiso.
Hadda kamarada from kitaabka maca gacanta saar.
Internetka hagaaji, Sultan. Suldaan, internetka hagaaji hal mar.
Fiiri.
Okay, may maqashaa?
Walaal, waxaas dhan inta
Waar may maqashaa, may maqashaa?
Haddaan ku maqla, hadduu caadi ahaa. Belo, sug inaad dadkan meesha saaran ba hadalka siinaya.
Hadda ka waran.
Mudgal, ku soco.
Beelay, sug, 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 hiidku yuu ku gaarin. Caayi ma jirto, aflagaada ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed halkaa joogta 5000 baano, shanteeda kunba waxaanu caddaynaynaa annagoon dnayna ka qaadin, dhakhtarna aanan geynin baa waxaanu dareemaynaa hadaladiina dhammaantiin inay gabadhani walaashaa tahay. Qof yar oo waxaad nagu tiri qaraxiis baabe, qaraxiis baabe maanu shalay ahayn. Gabadha weyna intan la eg sidee baad magac u siin kartaa? Waxaad annaga noogu sheekanaysa daawo.
De maxaa u sii waay? War tobanaa kuu keenaa, 10 gabdheedaa kuu keenaa, 10 gabaraa kuu keenaa.
Beeloy, beeloy, qolalkan saas looma hadlo. Beeloy, qof walba fikradiisa la siiyanayo dadkaan sugbal.
Kala wada dee, haddaa la isdhegeysanayno.
Waxade war adiga toogadaada markii no, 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 no. Beela, beela, muudgal. Markaaga waa lagu dhegeysanayay, markaaga waa lagu dhegeysanayay.
Fuustada ma soconayso, waa inaan salaama.
Maxay la gariiraysaa gabadhani? Maxaa la gariiraysaa? Hiidka kula gaadhsiisan yahay muudka.
Ku soco, ku soco, ku soco, naga daaya.
Hiidkaa ku gaadhsiisan, waad gariiraysaa, runtaa ku dhibaysaa. Ilmo yaroo beebiya ayaa la yidhahdaa magac baan siiyey. Naag weyn oo inta lagbaad nagu leedahay qarxiisoo bayada xaa ka dhaadhicinaysaa? Naag gabadhan na maxaa makuu sheegay adiga? Waanad walaaltinimaanad ka rabin. Sida ay ku inkirtay baad u inkiraysaa, agteedaan maraynin. Ummadda Soomaaliyeed baa ku garab taagan. Annagaa waxaad rabta ku siinayna, wallaahi oo bilaahi oo talaayan agtaada soo maray. Maxay tahay waxani? Maxay tahay? Yadii baa lasoo qarxiyay iyadoo dhala wadatee. Maxay kugu soo kordhini? Walaaltinimadeed waxay kugu soo kordhinaysaa ii sheeg. Taajirad ma aha, naag sharaf le ma aha. Waa waxaan lasoo qarxiya banaanka taagan, waa waxaan ciyaala suuqnimo ku bannaan baxday. Maxay kugu soo kordhin? Dhaaf, ummadda Soomaaliyeed baa ku garab taagan, waliya biliya talle. Bal annaga waxay noo sheegaysaa dhoocishan dhalada wadataa, ka waran iskaga dhigaysaa sidii gabadh madaxweyne la dhalatay oo kale. Edab darra foqol, edab darra. DNA na looga qaadi maayo oo waaba la arkaya, way cad tahay. Ku socda, cala talla caleyk na wax maxay ahayd?
Keenaan sida.
Soomaaliya waa aragtaa, dulmigu wax fiican maaha. Ilaahay wuxuu yidhi dulmiga naftaydan ka xariba, haa, addulmu cala nafs. Marka Soomaaliya waa aragtaan, hooyadan Soomaaliyeed waa la dulmiyey. Waxa lagu dulmiyeyna wax kale maaha loo inkiray, waa laba qodob. Qodobka koowaad oo ah gabadhan inay u dhaxday oo ilmo u dhashay wiil jareer weynaah, waa qodobka koowaad oo reerku ay ku dayriyeen. Waa gabar agoona, aabaheed dhintay, Rajo ah hooyadeed dhimatay. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, Beellay sheegatay, Beellana wakaa waa inkirtay. Dee dhiiggu isma qariyo, isku sibay u hadlayaan. Wari aday, annagu caqliga carruur kama nihin. Wallah wallah, isku sibay u hadlayaan. Hadalkooda fiiri, wejigooda fiiri. Hadduu Ilaahay ku idmahayo, eedooyinkood baan wacnay, adeeradeed baan wacnay, say u kala hadlayaan waa ujeedaan. Soomaaliyey, gabadhan idinka idiin gardhigatay, 5000 oo qof ku dhowaad baad qolkan ku daawanaysaan. Gabadhan waa inaad kasoo garbaxdaan. Say sheegtay qofta la dhaho Manaal, wax ay uga baahan tahay ma jirto. Gabadha halkaa ka degatay waa gabar, u gafi mayno, laakiin Soomaaliya waa aragtaan. Heestii hooyo siidaa ninka la dhaho Ozilo.
Lucas, haye haye, Lucas ma joogo. Tabebo sida, Tabebo buu sida, kadib Samiirse, kadib Saalax, kadib
Joogaa waa la inkiray kow dheh, la maqlaa?
Oo.
Gabadhan waa la inkiray. Suuqadaana si toosaa lasaga soo riixay, ayadii ha u taallaa marka inoo in oo maalinta kulley haddii dee gabadhu ay walaalo run ay yihiin, farq kaa xumaata firfire kaagama harto. Walaasheed oo macnaha dee sax oo la dhiiga hadday tahay, dee lama dhalanin kuma tegayso. Qabiilka qofka la dhihi karaa qofkan qabiilka ma aha iyo hala soo cadeeyo, la meermeerin karaa, laakiin qof kula dhashay ilama dhalanin ma ku tegaaye.
Abo, hadda markii DNA lagaa qaadaa, Kenya lagu geynaa, la dhawaa iswaash way ka degta, waa arkeedeen. Ani Soomaali weynaa walaal ii eh.
Walaali eedadii waa ku inkirtay, aabihii walaalihii waa ku inkireen, adeerkii waa ku
Soomaali weynaa walaal ii eh, Ilaaha garabkeyga eh, oolaadeedaa garabkeyga eh. Intaas wax ka badan ma rabo wallaahi inaana dambe sheeganin walaalaa qabaa aanan
Walaashii ama adi laftirkaa amaa hilmaantay, ama hilmaantay dadkaan aada la dhalanhay abaayo wax.
War heedhe, baahida dadka kala diraysa way la dhalatay, soo hadlaysa Tabeebo.
Inaad hadda soo gashay.
Ozilo, caawinta noo bilow heesta
Gabadh ama hilmaantahe wixii ayagoo dadka adigo yar ma u imaaday mase wax kaloo caddeyn ma haysaa?
Dee anoo yar ugu imaaday markii la dhalaayaa taagnaay kuwaasta dusheedaa ku qaadaaye.
Okay, adeerkan iyo eedadan dad ahayn oo banaanka ka ah ma haysaa oo kale?
Ilaaha noo dhexeeya. Ilaaha noo dhexeeyo.
Nimayo fiiri horta, xaajadu markaasoo kale Samiir Seyga horta sii daa, kadib Saalax, kadib Tooshka, bal horta.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Neo Oslow, horta waxaa fiican markaa bahasha garta qaadaysid labada qofba horta in la isku dhegeysto. Maaha qof keligiis in maaragtay dee la eedeeyo oo la aflagaadeeyo, inaar waa khalad. Qolka hadduu cadaalad yahay oo meeshu cadaalad tahay, wax fiican si cadaalad ah wax walba in lagu gooyo garta. Iyo horta gabadhan iyo Beelo Mafia dee hadda ma dhihi karno waa walaalo oo cad oo dee xaqiiq wax sax ah ma hayno. Muhiimadduna waxa waaye adoo wixii aadan ogeyn ama aadan caddeyn u hayn inaa qof ah maaragtay aad
Hadda adi DNA ga ma naga soo qaadi kartaa? Iska hadline.
Maya, saa in adeer saa ha dhameeye, ha dhameeye. Qof walba suu rabo u hadlaya. In adeer qof baa adigu ku taageeraya, qof baa qofka beela taageeraya, qof walba fikirkiisu hadlaya. Sugbal ina adeer, haye, sugbal, muudgal dhamayso bal.
Inaaderow, qof dee maanta walaashiisin karaya ma jirto inaadeer. Qof walba waalid buu leeyahay. Haddii xataa gabadhan ay Beella ay dafirto, inaadeer, waalid kale waa inay joogaan. Gabadha adeeray leedahay, abtiyaal bay leedahay, haddii xataa hooyadii aabaheed aysan nooleen. Inaan hal mid marka Oslo waa samayn kartaa labadaa gabdhood. Arrinta DNA ga aad tiri waa kuu dirayaa labadaas, taas waa la samayn karaa, waa lagu caddayn karaa. Laakiin in dadka la aflagaadeeyo, dee gabadhaasna aflagaado oo la caayo oo qabiil dhan la caayo, inaad ceeb baa u arkaa aniga, ma garatay?
Soo kufi, soo kufi waayahay.
Maya, Beella dhowr su-aalood weydiin lahaa hadday igu soo celinaysa mayga, laakiin waa
Waa weydiin kartaa, hal su-aalaa kuu furan, waa weydiin kartaa dadka.
Dhib male, niyo kelmadaan.
Laakiin kugu soo celiyo, Saalax baa kaa horay, Tooshka, hal mar.
Ina maya, oo hal daqiiqa keliya waaye.
Sida.
Meel caddaynta saxda laga heli kara waan garanayaano. Gabadha tan ay ugu qoran tahay Jihaan, nin Habargidere carruur dhasha laba soomaha. Ninkaa magaca uu ku guursaday iyo aabbuhu ku guursaday baa laga rabaa. Ninkaasaa la wacayaa. Hadduu ina Cabdi ku guursaday Guray, Beelana tahay ina Cabdi Guray, halkaasayba ka caddaanaysa iyo ninkii ka dambeeya. Maxaaba dad waaweyn mid ahayn, maxaaba DNA iyo Gabar yaroo gabar yar inkiraysa iyo oday waxa weeye gabar uu adeer u yahay, laba gabdhood adeer u yahay la kala safanaya iyo eedda la kala safanaysay. Waxa weeye sida xaqiiqda ninkaasaa la wacayaa, Habargidir ee carruurtiisa ay hayso baa la wacayaa. Waxaa leeyahay qofta noocaas oo noocaas ma taqaana, magacaas ay sheegatay baana loogu yeeraya sida saxda ah. Halkaasay caddayntu ka soo baxaysa. Kolley haddaa lagu wacaya, waa loo hormarayaa. Midda kale, gabadhan yara Beelo leeyahay, iyadoo dee madaxweynena maahan, ra-iisul wasaarena maahan, teetalka lagu raadinayo anuu oo ay dadku u inkirayso oo waaridku u xigsanaya iyada anu ma garanayo, ma fahansanayaan. Haddii cid wax loo qabanayo, gabadha miskiinta ay xanuunsane saa u barbaranane, waxa weeye dulman garab ha la siiyo. Waa aniga fikradeyda waaye, waana soo kobaya.
Saalaxo waayahay.
Asalaamu calaykum, islaamaya dhammaantiin. Horta Ilaahay khayrka ha inagu khatimo khaatimada
Oslo hadda egteertaa qeelinayo korkeega soo noqdo waa ujeedaa maho.
Sugbal, sugbal inaadeer, sugbal inaadeer. Teeda kale hal mar ku soc Saalaxo. Tooshku iideg Tooshku iideg kacabo soo gal gastiga.
Shaashadda inoo garaaca.
Samiir Sayid yaa tuuray.
Waan islaamaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar shaydaanka iska naar. Horta Ilaahay ka baqa, nabigeena ku saliya. Kow, undur akhaaka daaliman aw madluuman waa xadiis saxiixa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi walaalkaa u hiili laba jeer. Waa ogtihiin gabadhan meesha saaran oo Sabriin Cabdi Guray. Kow, sida tooshku sheegay, hadda haddii la waco ninkii Habar Gidir ee gabadha soo doontay oo reeri way la hadleen.
War ani Habar Gidir ma aha ninka ilmaha
Sidii markii hore
Ina adeeray, sugbal ninku ha hadla, ina adeeray, ninkan ha hadlay, sugbal hal mar.
Ee Habar Gidir aa dhoosin, nin Habar Gidir ilma igama dhalin.
Isug Samiir kuma arkay ina adeer, isug.
Adeerkeeda waa maqlaysay Ozilow iyo inta kor saaranay eedadeeda waa maqlayseen, Beela waa maqlaynaa.
Ku soco.
Ifkaa wax la isugu iyo aakhira iilka la iskuma gargaaro. Gabadhan haddii reerkoodii dafiray oo DNA-diina diiday, waxaa iga muuqata Soomaali baa kaa badan, calanka iyo shanta Soomaaliyeed baa hoos joogtaa gobonimo. Beelana hadday walaasheed dafirtay, dee Beela ma aha Angelina Jolie, ma ogtahay, adduunka xukunta. Marka iyada u taala walaasheed say u raali gelinayso, laakiin waa dulmi baa meesha ka socda. Waa mahadsantihiin.
Okay, kacabo adaa murursadaa, bal qaado.
Horta waa idin salaamaa dhammaantiinaba. Horta sida xaqiiqda Sabriin iyo Beela way isla dhasheen, dad walaalaa weeye. Reer Xeryaal oo dhanna way wada ogyihiin, ciidan way ogtahay walaasheeda inay tahay, laakiin duruufta jirta ayay ugu faa'iidaysanaysaa oo baahida maanta hayso ee iska inkiraysaa, because waa dareemi karnaa qof caano oo la yaqaano oo bulshada Soomaaliya laga dhex yaqaano weye. Walaashaa baahan sida laguu dhihin darteed ee walaashii iskaga fogeynaysaa. Ina adeeray, talo walaalnima oo hilnima, walaasha hadda meesha ku inkirtaa joogtaa, boosaana hadda wejiga hadda ku banaan oo ah ina walaashaa aad tiraahda iga raali noqo wax walbo ee dhacay oo gafa aa u geysatay, iyadoo dhibaatadaa ka muuqato, xanuunkaana ka muuqdo, ayna duruufaysan tahay. Qofka walaalkaa hadduu balwad leeyahay iska dhaafa. Dadaa dad waalan guryaha ku haysto, dadaa dad handikaab ah oo xanuunsan guryaha ku haysto oo muujinaya inay walaalkood yihiin oo xaqiiq ay tahay. Dadaa dad xuryaamaha haystaan. Adoo hadda walaasha xanuun yar oo iska hadda ay ka caafimaadi karto ama dhibaato yar oo ku dhacday oo dar Allah ugu dhacday inaad ku inkarto, horta qalad waa adi iyo waalidkaaba iyo ehelkaaba iyo reerkoo idinlaba oo mursada halkan qolka wada joogo. Waxaan social media weeye, dhibaatadan way soo badbadatay, wayna muuqataa. Qof aan qof waan la dhashay, ana aan kula hadlayo dad waan ila dhashay, mana inkiri karo walaalkay, ehelkaygana ma inkiri karo. Dad baa hana way jiraan, qof walbaa la dhalatay. Ilma adeeryaalow, muhiimaddaa waxay tahay Beeloy gabadha walaasha waa ku xadgudubtay, waa lagu yaqaanaa, eedana waa la yaqaanaa. Oo marka xaqiiqda aan ka wada hadalno oo runta aan sheegayno, gabadhan walaasha meesha ku xumaysaa taagan tahay, boosaa kaaga furan in aad tiraahdo walaasheedii raali noqo. Haddaad wax u awoodin, Soomaaliya gabadha walaasheeda weeye, way dhiban tahay, wax u qabta way weye. Haddaad wax u qaban kartona inaad dhahdo "Anaa walaashay wax u qabanayo", waa intaa oo keliya, wanaagana taasoo ku jira. Runta ku sheegaa, walaalnimana
Okay, Bela ma joogtaa marka kuwii deganay?
Madaxweyne, aan kaa tagay, hal su-aal baan rabay inaan ku dhex darsado.
Haye.
Maadaama in yar bayna ka fikir duwanahay anigu.
Haye.
Igana raalli ah horta madaxweynaha iyo mana doctoradda waa salaamaya. Su-aasha aan rabo gabadha aan weydiinayo ee Sabriin baan rabaa inaan weydiiyo, faamilkeedu waxay ku eedeeyeen inay daroogo isticmaasho ay balwad leedahay. Ma noo ogosha inaan baaritaan geyno oo aan ka baarno wax lagu sheegay iyada?
Haa.
Haye.
Waa ku ogolahay.
Okay, bas waa mahadsantahay marka.
Waa ku ogolaa xilli alle xilligaa jaanis haysatid ay soo kol garayn karta aan ku imaanayaa.
May, Muqdisho lagu diray, waa lagu soo baaraya keliya bes markaasaa.
Bas. Xigtada kale ninka Habargidra ilma ka dhalay dhooy baada cadaan ilma iga dhalay.
Isag marka, isag marka.
Ninkii ilmaha iga dhalay oo gabarnimadeedii aroosay lambarkiisaa dhiibaa Hala waco, magacoo igu guursadana hala weydiiyo.
haye. Iidi gorgor. Okay, Beelo, may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Hadda maxaa taagan tahay?
Dee waa yaabanaani, maxaa taagantahay? Af Soomaali miya? Meesha ku yaabaa fadhiyaaniye.
Haye, maxaa taagan?
Ku yaabana iska fadhiyaye.
Isag tabeeba suga horta bal hadashe hadal.
Maya, ani waaba fahme ilmaheeda aabood maxay u inkiroosaa marka? Yani la gartaye.
Habar Gidir maaha miya?
Ani waxaaba inkiraye, adi ilmahaaga aabood maxaa ku inkiroosaa?
Tabeeba isku daya.
Waayahe reer aniga fiiri fiiri abo, haddaa khaldanahay, reer eedadeed, reer adeeryaasheed, waxaasoo dhan okay, waa anayba iraacsan yihiinba. Reer abtiyaasha aawa dheh. Ani hadda waxaa ku hayaa Walaasheed baan ii hayaa.
Inaa lilaahi halka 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 Beelo isug. Beelo, halkaa igu jooji, halkaa igu jooji, halkaa ku jooji.
Walaasheed baan ii hayaa.
Fiiri gabarey, adiga Jihaaney, Sabiriney, waa rune, reer abtiyaasha meh caddayn karaa.
Anaa ku hayo, waa hayaa hadda kuwa walaasheeda hayaa, walaasheed baa ku haya.
Waa joogaa.
Meeday marka?
Habarirteeda dhashay.
Meeday?
Hooyadeed waxaa lahaa Kifaayo Abuukar Aweesmi, wax saasaa lahaa. Een walaasheed gabadheed dhashaa ku haya.
Kifaayo Abuukar Maxamed Saxabaay. Kifaayo Abuukar Maxamed, Leela Abuukar Maxamed aana kala dhashay.
Faa'iido. Waa kaasaa. Waa kaasaa.
Okay, haye, walaasheed meeday marka?
Faa'iido ku haya, walaashaa ku haya.
Meeday, meeday, meeday?
Dhan baa keentiis.
Isug Sabrin, isug Sabrin, isug.
Walaasheedaa ku haya.
Aawe marka walaasheed?
Waatana hadda wacaa koola ku
Iiwac, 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 tali, iiwac.
Dadkanba yaa is aaminaya hadda kadib.
Tali, Tali, anima koolka iisoo saarta halkaan ha laga maqlee Beeloy.
Ay, wax ii soo qor, wax ii soo qoray ayaa ku soo saaray.
Saabrin. Saabrin, adiga iyo Beelo ma laba hooyo aad kala dhashay?
Hay, sug. Haa, laba hooyaa kala dhashay.
Walaalo ma banihinaa la yiriyo.
Beelo waa kaasa, kaas iga soo waco, koolka igu soo dir.
Ozil, Ozil, okay.
Ya, maxaa dhahda kacab?
Waa isku aabbo, no, isku aabbo waa isku hooyo maaha.
Oo kala hooyo waa. Marka hooyooyinka isku magac miya?
Hooyooyinka isku magac maaha.
Okay.
Ha, Beelo kolka waa ku jira, marka igu soo dar.
Okay, Beelo abaayo, gabadhan qabiilkee waay marka? Waaba buri, waaba iska saarteen, waa riixdeen.
Qabiilkeed Habar Gidir.
Habar Gidir maa geyseen?
Qabiilkeed diidi weydii, Mursado waay de.
Okay, Mursado loo ogolaado.
Inay Mursado tahay aa ogahay. Wallahi qof dambaana soo dhawaysan doonin.
Okay. Adiga walaashaa maaha, laakiin Mursado waay.
Anise iish, anigu waxaa lee sheega abo, ani gabadhan inay hooyadeedii aabeed qaraxa Zoobe ee ku dhinteen 2017-dii ee ii sheegtay. Teeda kale markaan ii dhehaysa anoo lay qabo ee beeli ila joogi jirtay, aniga Xamar dhan waxaa tegay 2020-gii, Etoobiya waxaa ka tegay 2020-kii. See kuula jooga marka Xamar iyada inay kala hadlayso Xamar dhan? Aniga waxaa joogaaba dheer sane. See adoo lagu qabo aniga kuula joogay? See ii korisay aniga? See kuula joogay? Intaas ii weydiiya. Jeceelow haddaa ilaafka niil saarnaa, jeceelow ani isku meelaa kusoo karnay Etoobiya, aabaheey oo yaqaanaa reer adiis oo dhan. Hadda gabadhan qolkeeda ka hadlooyo oo aan laafkeeda ka hadlooyo, waa isla soo karnay. Gabriilkan leegu dhala way taqaanaa, Itoobiyana ku dhashta way taqaanaa. Bal xaggee maxaa loo arki waayey walaashay ila dhalatay? Maxaa intaasoo sano loo arki waayey?
Aabaha ma nool yahay Abaayo, aabaha ma nool yahay?
Ani aabbe waa dhinta, Allah u naxariistee.
Shaashadda milyanka ku tuura, dhegeyso, dhegeyso. Okay, sheekadoo dhan, sheekadoo dhan.
Joogtaa waa anii waxaa hatay hooyada Germany joogtaa.
Beeloy. Okay, ani hooye, ani okay, dhegeyso Beeloy, hooye ma aha Beelo, dhegeyso. Number hadda aa iisoo dirtay, numberkaas internet kuma jiro, caadi ma u wacaa? Hormuud ma ka wacaani?
Haa, wac.
Okay. Haye.
Gabadha walaasheed waay, wac.
Okay, kaale iida gareedka qodobka ina Maxamed, kaale kor, kaale ina Maxamed hal mar.
Inaar may maqlaysaa Oslo?
Ah.
Kuna Bella, Bella, Bella na su'aal weydiiyey. Bella, adiga ku raabtiya?
Aniga Dhulbahante.
Ah, okay.
Dhulbahante dhudhutiyo dhulkabasaa iyo reer abti abuu macaan.
Bella, may maqlaysaa aniga?
Ruru.
Abtigeed bay ka xidhatay xitaa.
Een foley een beelaa ku rabta dhe, koolaa soo qabanayo, soo qabsato.
Ruru, kolkii kusoo
Moobeelka maa ka haleysan? Hay foley.
Koolka igu soo dar, koolka ani igu soo dar, ani igu soo dar.
Hay su koolka qofaa kusoo daraaye. Haddee rag rabtaa, haddee rag rabtaa, haddee rag rabtaa, aaw ku aabi sug adiina kusoo waca, iga wacay noqonaya.
Igu soo Igu soo Ani soo wac, ani soo wac marka hore.
Wala arka hadii la rabo.
Wareedhe, dadka moderatorada ku haya maxaa ka khaldantay Osilow? Ciyaal bilaaba boqolka muuqanaya.
Waa lagu marmarda dadka kala loo degaa dee, maogta.
Xalaa ku shubtay haa.
Dadka isku badan yihiin.
Kusoo dar Beelo marka.
Haye. Ruuruuda inaa kusoo diro waay fooleyda qadma ku jirto.
Osilow. Waxaa ku raadinaya familka aaba sii raadinaya oo xog rasmi anaa kaaga keena ii kaadi. Dhiglaya.
Halo.
Foole, see tahay?
Waa fiican abaa, see tahay?
Xaaladaada?
Kheyr leh.
Haye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Saabrin.
Yaa.
Mii maqloosaa? Meel gooni tag horta.
Hadda ku maqlooyaa.
Haye, waxaa ku dhahay Saabrin mataqaanido?
Sabriin ah.
Aa, Saabriinta adigu kula dhalatay oo hooyada iyo hooyada walaalihiina sheegaya.
Ah, iyadana way inkirta, ma arkayseen? Iyadana way inkir.
Haa.
Haye, Saabrin iyo ani walaalo maa nahay?
Maya, maya, maya.
Haye, adi iyada waxay isku tihiin marka dadkaan sheeg.
Ani Sabrina walaale.
Okay, isig Beelo, isig Saabrin iyo adiga soo walaal ma tihiin, Foley?
Abo, ani Sabri ilma habreedaa nahay.
Hooyadaa ma noosha adiga?
May.
Saabrin u abtiri.
Oslo.
Abeeda.
U abtiri, ha, Saabrin abees magacii?
Ma aqaan Sabrin abeed.
Okay, abtiyadaa ma nool yihiin adiga?
Haa.
Hal mid nambarkiisa ma isiin kartaa aan la hadli karo?
Abtigay abu, ani mobilku iga haleysan yahay. Mobile dadoo waa mobilka aan kaaga dhaweeyo. Mobilku iga haleysan yahay, haddaan kusoo diri lahaa. Kor ma ka aqaanin marka abtigay.
Adiga iyo Beelo sidee isku barteen?
Ani Beela magaalada isku baranay.
Dad magaalada isku barta iskuma ekideen.
Ruru, Ruru, Ruru ay barta Ruru. Ani Ruru waa saaxiibo saa'id nahay, aa isla soo kornay.
Beelo may maqlaysaa? Beelo, qof weyn oo ina adeer aan rumaysan karnaa rabnaa. Gabadhan adeertaan qof aysan aabeed garanayn, waxbaa ka khalda gabadhan.
Way maqlaysaa, Odrow?
Si kolba ku jira.
Anigaa kuu sheegay mugooya walaalo yihiin.
Ana waxaan rabaa midda aad leedahay qofay walaalo yihiin baa tirahdaa, tan waxba walaalo ma aha. Walaalo ma aha.
Saabriinta ee dhees.
Abtigaa lambarkiisa keen, halala hadlo.
Hay, maxaa dhacay laakiin?
Waxa dhacay ma ogid, warka adduunkaa dhacay. Anigii Saabrin go walaalaanahay, isku aabbaanahay. Aabaniga dhige, anaga isku aabbaa noqono mugo. Hadda kadib dadaa soo dhaweysanin ani waa.
Oslo.
Ugu ciyaarina.
Oslo.
Ah.
Oslo. Aan dhoocilahan warkooda marabe, inta iga xirti lambaraa ku siinaa, wac.
Haye, nambarka isi.
Iga xir dhoocila. Lambar furaa shan dheh.
Furaashan ina Maxamed u qor, ina Maxamed u qor. Adiga waxbaa kaa khaldan adiga. Ina Maxamed gabadhan nambarkeeda qoro.
War Ilmaheega aabbahood waa waxoo inkiraaya male ninkaas, ninka nikaaxa xalaasha ay u guursado.
Ma ninkii jareerkaaba?
Furaa qoro.
Ma ninkii jareerka ahaaba?
Kan jareerkaana waa ku siinaa, kan kale oo baadacadana waa ku siinaa.
Ina adeeray Dee public ha iga siinin, public waa laga horwacaya. Ina adeeray, ma meel igu soo qortid adiga?
War haddii la waca xatee misbedelayaan ada dadkaas.
Haye, yeeri waayahay, yeeri waayahay.
Furaa shan dheh adi.
Furaashan dhawaaye, maxaa naga galay qofkan waalan?
Luuqoo ku dirna waryaa la
Niman badan.
Qabta dee.
Hayse u dir.
Ani isoo wacday, ani isoo wac.
Furaha shan dheh, furaha toddoba dheh, waa ogeyn wixii laga raacay.
Lambarkaaga maa soo wacaa?
Furaashan dhe, waxbaa kaa raaci doonee.
Soo wac, muudka ka jira, ani ii sheeg.
Haye, fadlan soo wacaa, kuu soo diray, soo wac, lacag iigu jirteen.
Isoo dir.
Wax bal waa ku maqlaa.
Yaa dadka horta annaga raba inaan waalaan gabadha hadda oo taleefonka lagugu dhiibayey waxaa ku tiri gabadhaan ilma waa walaashay bay ku tiri. Waxaa ku tiri gabadhaan ma taqaana aabaheed magaciisa. Gabar walaasheed ah see ku garaweysaa aabihiis magaciisa?
Waxbaa khaldan dee.
Taas waxaa ka daran markay soo gashay Saabriin ma taqaanaa markii la yidhi Saabriinta ee dhahdeen.
Inaad isug hal mar, inaad hal mar isug, inaad dad waaweyn baa naa Osilow. Waxay ku tiri walaashi, gabar walaashahay see aabaheed u garan weysaa? See familkooda In artay arrintan way khaldan tahay, waxbaa jira, waxaa jirana dadka inay noo sheegaa ma rabaan. Bella may maqlaysaa aniga?
Okay, haye. Ninku magacii dee, ninka magaciisa ma naga naqaana ina Maxamed. Marka gabadha muudka Sabriin, ninka magaciisa ii sheeg ninkaan.
Markay ii sheegaysaa.
Ha, haye, mud waa saar. Okay, ninka magaciisa nooga qaad. Horta Beela si walba hadday u dhaqdhaqaaqdo tan way haysataa. Beela $300 oo ugu horeeya intaa labada cuno kala qabta, laba 300 oo ugu horeeya iyadaa ka qaadaya. Waxba bahasha bagay gigi girinaysaa moogta.
Fiiri abo, 300 ka badana iiga maqanaanay, $300 adile wax kula tahay.
Adiga ma deyn, adiga ma deyn baa noo haysataa haddeer? Marka saddex waxbaa iga maqan markaa leedahay dadka gabadha wax way haysataa gabadha.
Adi waxaa dhahaysaa $300 ka qaada, ka badana iida nafsadeeda ani iiga maqan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. May maqashaa Oslo?
Marka waxaa ku aadle taliya Abaadir, ilmahaaga aabooda inkirin dhe asaa hadda ku
Adiga nambarada ii soo dir, adiga nambarada aniga Beela ii soo dir, nambarkayga waa haysaa, wixii caddayn aa haysid ma aniga ii soo dirta Beela horta.
Ilmaheeda aabeeda
Beela, Beela, aniga soo nambarkayga contactigayga hadda ma haysid?
Cabdaa kuu soo
Beela, waxa dhan ii soo dir adiga, mudka iska gal gabadhan wax oo nambaro iyo waxba ka qorayaay, mudgal ku soco manal.
Khaldan yihiin waxaad ku garanaysaa, eeg, inay wax khaldan yihiin waxaad ku garanaysaa aabbihiyaashii baa la inkiray, haddana nimanyaashii baa la inkiray. Gabadhana waxay taagan tahay beel lagu qoran tahay, ninkan ninkeedu waa Habargidir, gabadhana waxay taagan tahay baadi cadda ay qaba. Meeshan dadka walwalan maxay ahaayeen?
Wixii oo dhan waa la qasay.
Habeen waraata qolka ee saarneed ilmaheega Habargidir waay, maxay u dhahday? Maxay been u sheegaysaa hadda? Maxay u dhahday?
Ma qolkii ay saarneed ma saasay ku tiraada habeen dhaweyd?
Maxaa haa, saasay dhahday Daahir Diina qolka ee saarneed.
Daahir Diini waa wacaya.
Hay Abaadir, ilmaha makaa dhalin? Maya, ma soo sharmuuteysan, Ilaah ku dhaaf ilmaha Jeclahay ani, laakiin waxaan ku
Ma qabtee, ma qabtee. Okay, Abaadirow, sug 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 sug, mudgala mudgala.
Ma Xamse, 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 Xamse.
Xamsow, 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 salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xamsow, soo nin jareera ma tihid? Nambarkaaga waxay soo siisa Saabiriin.
Saabiriin, eh?
Saabiriin ina adeerow, Saabiriin qabiilkee weeye?
Ya.
Saabiriin qabiilkee weeye?
Ayada waa weydiisaa.
Ina adeerow, waa laysku qaqabsada gabadhii, reerkii iyo ciddii qolaba waxbay ku sheegaysaa. Beella Maafiya gabar la yidhahdo waxbay ku sheegaysaa, qolo kale aan wacnay, nambaro kale aan wacnay, waxbay ku sheegaysaa. Markaas waxay tiraahdaa Xamse wa Xamse ay garanaya, ii abtirin kara, qabiilkayga sheegi kara, cid walba sheegaya.
Saabiriin Mursado waa hooyadeeda Abgaal waay.
Ma Saabiriin waa Murursada, hooyadeedna Abgaal wey. Saabiriin magaca Saabiriin ayaa la dhahaa, aabeed magicii?
Saabiriin Cabdi Guri Xaayo.
Saabiriin Cabdi Gurey Xaayow. Iyada iyo Beellamaafiya maxay isku yihiin?
Waa walaalo.
Walaalo isla dhasho oo isku aabbaaba.
Ah.
Ma ku dhaaran kartaa aduu?
Ah.
Laandheera, laandheera dhale, laandheera, laandheera dhale. Gabadha waa soo garab istaagtay, waa kugu soo celinaya. Salaamullah.
Qolka keeni kartaa Ozil, may maqlaysaa?
Ina Maxamed, wiilkaa ii keen, wiilkaa ii keen, qolka yimaado, kaamirada ha furto, ii keen, waa la keenaya, waa la keenaya.
Cadihii iyo Habar Gidirta kii oo
Okay, kii kalena, kii kalena, ninkii kalena, kii kalena, kii kale, kan jareerka waa sheegay, kii kale jareerka.
Kan kalena hala waco.
Haye.
Soomatiida la yiraahdo.
Nabarkiisa ii sheeg.
Balmaafi walaasha makaa haraysa miska qaadatid abba.
Maxaa tiri, ina Maxamede?
Nabarkiisa wuu xiran yahay inta kale.
Luna, congratulations for level 34. Kan kale nambarkiisu ma xiran yahay?
Wuu xiran yahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Intaa lagu hayaano.
Sabriin baan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Sug marka. Weydii.
Maafiya waa ceebaysan tahay ka badan.
Sabriine.
Beela waa wacda.
Sabriine, adiga imse nin baa ku guursaday?
Eeba.
Imse nin baa ku guursaday sidaadaba?
Wallaahi adi shan lix waa meelahaas.
Laa xawla walaa quwata illaa billah, shan ah.
Maasha Allah, u dhawaa raaxaysa.
Calafkayga Ilaahay ka dhiga.
Okay, shantu waa qolama marka?
Ninba qabiilo ahaa.
Habar Gidir ma ku jirtaa?
Haa, wiil sacada.
Ha, intaba ma nool yihiin?
Inta way nool yihiin, haa.
Okay, kan Habar Gidira Bella way la soo heshiisay, ka Habar Gidir ka booda, kuwa kale afarta kalena sii lambarkooda.
Kan oo Habar Gidir xatee leema soo heshiin kartee lambarka.
Waaye kulli
Lambarka luuqan ee gabadha Gabadhi Maryanaa soo siinahay soo wacdo.
May marka la guursanayo Ninkaa reerka u yaa ku bixinayay?
Wada Waxba igu dhacay.
Weligaaga yuu ahaa Sabri, yaa ku bixinayay markii lagu guursanayay? Ya.
Kuwii soo
Waaye Maryan gabadha ay soo wacda magaceeda.
May markii lagu guursanayay Sabriin yaa ku bixinayay? Yaa lagu weydiistay? Ila dhaqan Soomaaliyeed baan nahay, waa naqaanaa, ma ogta? Yaa lagu weydiistay, ku siinayay ragga guursanaya?
Aniga adeeradey iyo walaaladey ay bixin jireen, ma fahantee? Hadda waxaa waceysaa ilmaheyga waaweyn aabbahooda wacee. Saabrin yaa tahaa leedahay, beelo maxay isku yihiinaa leedahay, jawaabta kusiiya arkeenaa. Kuwa kale oo guursadeenna lambaradooda luuqa kugu soo diraayaa, wac Saabrin yaa tahaa ku dheh. Wasalaamu calaykum.
Niyo horta fiiri, dhegeyso, arrintu waa dhammaysan yahay. Beeloy, hal mid keliya kaa rabaa in adeeray wixii hore hiidka ku gaarsanaa gabadha walaasha ay wax kaa sheegtay iyo ereygii kofsiga iyo waxaas iyaduna maysan oran. In adeeray walaalnimadaasna hadda firin hana ikarin. Mar labaad baa rabaa, dhegeyso.
Walaashay way tahay, Shalay saa walaashay ugu dhigtay, weli walaashay u tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso. Maaha. Dhegeyso, u dhigtay maaha inaad for blood, for blood, for blood, for blood waxaas hadhiin.
Walaashay uga dhigtaa taagantaa walaashaa
Maba diiday.
Ceeb ceeb, dhegeyso. No, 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 no. Beela, dhegeyso.
Maba iyo iga dhamaaweeno.
Beela dhegeyso, beela dhegeyso, waxaan dhegeyso.
Beelmaafi Walaasheeda waxba ha ku qaraabanin.
Dhegeyso, waxaas dhegeyso, waxa intaa iska daysid, waxa iska da, waxa iska da.
Yaa kula dhashtale dhaa beela aa dhahaaye dee inuu aabbahay ku dhalaa ogaay, laakiin noo ku dhalin waa ilowsanaay.
Nimanka kale u dirta inanta taleefanadooda.
Haa, hay soo wacdahe.
Nabal Maxamed inoo soo
Gabadhan mas-uuliyadda hadday gabadhan
Ina Maxamed
Ina Maxamed.
Reerkeeda ay deyso.
Ina Maxamed lambarada nimanka inoo soo
Adeer dhegeysta.
Maya, Manaar, maya Ozro, midkii wiilkii hadeertaan waa wacay, wuxuu leeyahay bilaaqad baaqad anaa kugu soo shubaya ku dhahay. Marka wuxuu dhahay leema ogolo WhatsApp hadda kale, laakiin TikTok leema ogolo uu dhahay.
Hay, saddexda kale ay kuusoo dhiibaysaa, saddexda nin ee kale dirde, saddexda niman dir, kii jareerta iyo kii kan yidhi khadma haysta, ma kii Afrika dir waa mise kii wacdaan?
Isug marka. Hal qof
Kii hadda aa la hadlayseen oo ii aftirinaya waa kii jareerka ah.
Hal qof, hal qof, hal qof, ina Maxamed ay nambarada ka soo qaada iisoo laabo. Hal mar Waco qof kalaan rabaa, hal ma soo qabtee.
Lambarada ka soo qaadin Axmed.
Gabar waxa iisoo qabtaan wax qof libax libax u saaran yahay, muxuu ahaa magacii? Naax soo qorbal, balaayo dhan baaba ku dhex jiraaba.
Adkaatay sheekada hadda caadi u fashilmaysaa. Ozilo, may maqlaysaa?
Sakata qof baa la ahay, qof libax libax u saaran yahay, maxaa uu qornaa wax?
Garanaysa markaa qofka?
Haa.
Okay, waan kula raadiya.
Warheedha, aniga midaan la yaabanahay baa waxay tahay oo ma maqlaysaa?
Dee maxaa kuugu qoran? De maxaa kuugu qoran?
Salmo, Salma ayuu qoran, Salmo 1098.
Salmato. Haa, leele waxbay saaran batiri. Marka akoon yar oo kaamira furanayn baa soo qaadanaysaan, cidna kan ka soo qaadanaysa, akoon weyn soo qaata dega. Qofka hadlaya waa la rabaa in la arko. No, qofka waa in la hadlaya la arkaa la rabaa. Dhegeyso Salmo, Salmo, asalaamu calaykum. Adiga iyo Sabriin isla hadla. Sabriin qofka ma garanaysaa hadda yimaaday? Muud ka soo bax Sabriin, ama kool ba sheegaysa, waxba qof oo sheegaysa.
Way gaarsiin karaan adeer, 5100 ku joogaan gabadha, 1K ha gaarsiiyaan si kaamirada u furato inaa caadi 1K qof walba ha raaco.
Halo.
Salmo, la hadal Sabriin.
Yaa waay.
Animi hee.
Faiso waa Faiso.
Faizo Awees xaaj, Faizo Awees mo. Ya.
Ya.
Faizo ma idhaahdo?
Haa, fooley waay.
Fooley, Ilaahay iyo rasuul inaadna ka cabsanaynin, bini aadamka wajacaabadka yaqaanaa taarto kowdhe.
Maxaa baayo adii beelo, adii beelo.
Adduunka ani adi dad isla dhashay.
Ani adaa walaalo ee gabadhaaneeti maxaa u ijaafaysan?
Ani adi xatee walaalo manihin. Hadda marka qadkaba iiga bixi kartaa ilaa ninkii qabay ani oo ifuray.
Min tani tani.
Inta waxa ii jir ma dhihin, ma ogtahay?
Tani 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 waxaa raasay. Haye, ka soco.
Yaaba hal oo xalaal aa ku keensataa, ciddaada aa u keensataa, lagugu dar intee waa reer abtigaa ugu soo sikaysa, hal nin oo keensata aawe?
Weligeena ma keensanna.
Nin wadataa dhahda ninkaaneeti aa keensataadi.
Wecel maa dhali jiray.
Ee intee ka keentay ayaa kugu og nimankan?
Daahir Diini, Daahir Diini oo kor kaala bal.
Taasna ka shalay sidaa ku tusaa koley kowdha.
Ani maa ka shalaynaayo.
Haddaa ka shalay weys naag mihiyaa ku dhehe. Aan Saabriinta le
Taa hadda ku jirtadaa ka shalaynay, taa hadda ku jirtadaa ka shalaynay cabtooy.
Keenaan waa ku soo celiyay. No, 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 gabadha aflagaadeen. Naamuud gal, naamuud gal, naamuud gal, naamuud gal.
Kalaabada aadiin oo tumatiin.
Baastarad yahay, baastarada mud gal bal.
Dhegayso taniyada cabtooya.
Daahir Diini iisoo dilaaca. No, Salma, ha caytamin, adigu ha caytamin de. Gabadha maxaa la caayaysaa inaad? Adoon caytamin ma la hadashid, adoon caytamin ma hadashid. Maxaa kaa qaldan noocan?
Allah, qof kale ah, qof kale kaga dhacda.
Tuur.
Daahir Diini soo qaban soo
Aa wada hadalno. Fiiri abowi, gabadhaaneeti mujeedaa stiin waaye, daroogaasaan u gashay, waxay cabsan tahay, waxaasna ha ugu faa'iidaysanina idinka. Tan kale Iyo maxaa ku dhahay gabdhaha masaakiimiinta iyo dadka kaleentana oo
Yaa wax cabsan? Walaa kaasa maafiya ma joogtaa? Kaasa maafiya Daahir Diini ma joogtaa?
Ruuru, Ruuru, aamus Ruuru.
Sug, Bela maafiya sug. Daahir Diini, Bela maafiya ma wada hadashan horta? Daahir Diiniyow, Bela maafiya ma wada hadashan?
Belmafiya waa wada hadalnay. Horta gabadhaan soo gabadhii maaha Belmafiya la dhalatay?
Haa. Bela maafiyana waa ta kaa koreysa qolka saaranba.
Aawe?
Oo Queen Degan qofka ugu qorantaa waa iyada.
Queen Degan.
Oo Queen Bela laha Daahir Diini misla hadasheen Bela maafiya?
May.
Waatan Bela maafiya saaran.
Gabadhii soo celi hadda. Gabadhii maxay u degtay markii la arkay? Soo qabo.
Baasha.
Wax badan baa laga
Daahir Diiniyow.
Ah.
Ani aad ma wada hadalnay.
Su-aal baan ku weydiinayaa, may maqlaysaa?
Hay, haa.
Anuu markaa hadlayana caddaymahaygaan wataa.
Sax.
Horta walaashaa in la kufsaday waa ka warqabtaa, sooma?
Kama warqabo. Waxaasna waa been.
Daahir Diini way ku yaabaa inay walaashay tahay bay inkirtayba.
Horta idinka dad waaweynaa tiine, gabadhaan la kufsaday waraaqadihii caddaanta aaway?
Inay walaashay tahay bay
Dhakhtaraa la tagaa qofka markii la kufsaday. Soomaaliya waa wada joognaaye, aawa waraaqada caddeynta dhakhtarka ee tagtay in la kufsaday aaway? Walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, dad waaweynaa tihiin, idinka ma u dhaara kartiin aniga gabadhaan inaa walaalanahay. Qof walbo qalbigaaga iska xumeen.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Wax aad Ha iska dhihin.
Adiga ma tahay? Adiga ma tahay? Adigu ma tahay Bella Mafia ma tahay?
Haa.
Xero qaxootiya oo ku taalla Jigjiga ma joogi jirtay? Yes or no? Caddaynna waa hayaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, Jigjiga ku taalo.
Waxba Etoobiya xero qaxootiya adiga iyo hooyadaa ma ku jiri jirteen? Yes or no?
Hooyaday 2 sana anoo jiray naga tagto horti, taas caadiyaa lagugu soo dhiibay. Hooyaday 2 sanaa jir markay iga tegaysa.
Na horta kale maxaa la boodboodi? Dadku way akrinayaan inaad boodboodayso.
Idhegeyso. Fiiri, idhegeyso.
Hadda haysiis waalina.
Hooyaday 2 sana igu dambeysa.
Haysiis waalina.
Adi waxa beenta laguu soo dhiibay, waxa runta ma rabta?
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Aniga waa ku hortaaganay, look at me.
Maya, maya, ha degdegin, ha degdegin.
Haye.
Dhegeyso.
Haye, anoo noolaa ku hortaagan, adi wax been dhan iska dhaaf.
Dadku way akrinayaan inaad xoogaa aad wax ka cararayso. Fiiri.
Aniga dhanaa fudud, waa fudeedka waa leegu dhalaa
Hadda hadalka markaaga qaado, anna markaygaan qaato.
Haye. Haye, haye.
Waddanka Etoobiya ma ku noolaan jirtay?
Haa, waa ku dhashtay weliba.
Thank you. Okay, xero qaxootiya ku jiri jirta ma jirtaa?
May.
Gabadhan haddaan caddayn hayno oo aan hayno proof, adiga naftigaaga in xero lagugu kufsaday naftigaaga.
Taaqfo waa i tusi kartaa, waa ogolahay.
Hadda maya, ha caytamin.
Ruuru, ha caytamin. Ruuru, ha caytamin. Sug, sug, ha caytamin Ruuru, edib yeelo abo.
Anigu fiiri, iskama hadlo.
Cadeyntiina Maya.
Anigu waa Kutubteydaan wataa.
Haye. Cadeyntii tusi.
Anigu kiiskaagaan fiiri, adigaan ku dabagalnay, walaashaabaan dabagalnay. Qolkii ugu horreeyay aan ka soo qabtay walaasha anuu ahaa, anaa caawiyey.
Waa ogolahay, waa ogolahay, ma diidan waxaas dhan, ma diidan.
Fiiri,
Cadeyntii tusi. Ani qaxootiina joogi jiro oo laygu kufsaday tusi.
horta Iyana naftigeedaa noo sheegtay, annaga naftigeenaa baarnay, sheegisteeda annagoon aqbalayn oo yeelayn.
Adi cadeen ma haysataa? Abo macaan Daahirdiiniyo nin weynaatee, cadeen ma haysataa adiga, yani in lee kufsaday xero qaxootina aa joogi jiray?
Waan soo ogaanay. Okay, caddayn waa kutus, caddayn waa kutusayaa, waan haddaan isbalaarinay.
Haye. Haye, haye, itusi.
Laakiin hal mid, gabadhan, okay, dee u kaadi dee hadalka.
Right now itusi, haye.
Caddayn waa kutusaya, laakiin gabadhan walaashaa ma tahay mise maaha?
Ma ahan.
Ma tii kula dhalatay baa inkiraysaa?
Ma ahan tii ila dhalata. Kaamirada kuu furaa, midiiga weyn waatanaa, gurigeeda dhex fadhiya, Ethiopian joogaa.
Daahir Diini, moderator waa haysaa.
Midna waa iga
Beela kaamirada furadhe. Gabadha ay leedahay way la dhalatay weyn ay leedahay iyo Beela ma isku egyihiin?
Furadhe.
Moderator waa haysaa Daahir Diini.
Hadda kuu furaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Furo, furo inaada.
Furo. Manaal, Manaal soo qabo, Manaal soo qabo.
Suldaamada wasaaradda, suldaamada wasaaradda.
Haa, waxaan arkay oo flower baa.
Ha, way igaga dhacday anigoo isla qabsoo qabo.
Wax saar, wax saar madax. Dhiig ma dhumaayo mawgidooda waxaa leeyahay sinji waa maguuraan fuulasha baa kaa gale.
Ilaahay baa idinku dhaafay gabadhaan gabadhaas walaalo maaha Soomaaliya, maxaa arkaysaa?
Sidii halkan taagan Daahir Diiniyo weji.
Walaasheed bay kiraysaa niyow, kiiskoo dhan anaa haya adargacli naftigeedaa walaq lagu sameeyey.
Ay waa inkirooya waa tana ay.
Ilaahay igu ogyahay.
Codkii lama maqlo, codkii lama maqlo. Kuintegan gurigan gabdho badana.
Meesha dad caqli lama jooga.
Iidana soo qabta iftiinka wareeg dambeela maafiya walaasheeda ay dhahoosana soo qabta marka ani iidana iska fiiriya.
Horta feeri waxa baalkii ii deg suldaankan midka ugu qorantaa Mursada in adeer iska deg kaamirada waxbaa noo furfurane. Fatuush haddee noo cadaysa Daahir Diiniyo ka war gabadha abtiga u nahay oo Carab Saalax.
Soo qabo waraadar.
Waa tan Fatuush, waa tan Fatuush, gabadha abtiga waa tan Fatuushay, soo dhow.
Ay qalbi ay soo wacay.
Waana salaamay.
Fatuush waa kaa qaad.
Fatuushay waa kaa qaaday, soo dhow Fatuushay.
Aamus abti ee dadka mataqaanaa dadka dusha looga saaray lagu qasbay maxay tahay? Teeda kaleeto beelo adma biniaadan baa u nooshahay, maxaa dadka u qancinaysaa?
Maya, ilaa hadda waa yaabana ani Daahir Diin caddeynta waxaa ka rabaa qaxooti in lagu kufsaday. Ani intaasaa u fadhiyaa maanta.
Wuu dhaqan
Qaxootiinaa joogi jira, qaxooti lagu kufsaday aa rabaa Saabiriin aniyada DNA nagala qaadi.
Fatuushay, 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 da ka fogow dee adu cunaa caytamin de Fatuushay caytamin adiga waxaa kaa khaldan de.
Ma caytamaya laakiin gabar
Kale xesoonku caayinaga maxaa ku caytamaysa Fatuushay?
Day abti.
Jooji abti, abti jooji abti, cayda jooji abti.
Dee ma caynin dee. Laakiin
Cayda ka xaaraana boqol sadaqad lagu bixiyo.
Fatuush, gabadhaan ma inay gabadha la dhalatay baa adigu diidaysaa Fatuush?
Fatuush maanay haysataa?
Maye Fatuush.
Ka carari lahaa.
Waa adayba ku dul istaagta Carab Saalax iyo reer Khalaf ku asaystaan baryahan. Fatuushay, gabadhaan gabadhay la dhalatay maxaa ku diidaysaa adu?
Fiiri. Fiiri, hadday la dhalato may inkirteen. Teeda kaleeto gabar kula dhalato hadday tii dhilada adduunka tahay xitaa sababaan ku inkirayaan maba inkiri karane. Maxaa see u inkirtaa?
Waxay ku inkirtay miskiinta lacagta rabtay bay ku inkirtay.
Gabadha qof baa u dejinayaa sabiiru ii deglaa dheer baasha waaba gubaynaaba. Gabadhii soo gabadhii daaqadaan iisoo saara gabadha daaqada iisoo saara.
Beele Hadalka jilaaca iska dhaaf adigane.
Gabadhii miskiinta meeday la inkiray.
Horta Fatuushay dhegeyso, Fatuushay, inaad reer Boosood baa tahay, inaad adeer shaqo iyo shuqul aa ku leedahay Dayniile dhexdeeda inaad adeer dhegeyso.
Waa ku leeyahay, Waa ku leeyahay.
Abti abti dhegeyso, abti dhegeyso, dhegeyso, inaad adeer shaqo iyo shuqul aad Dayniile ku leedahay ma jirto. Boosaasaa joogtay, Boosaasaa mataqaanaayo ciyaal Boosaasood baheed.
Naftigeeda informationadeeda soo dhacay.
Fatuush, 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 jooji, jooji ka daardiina ka dhac, daardiina ka dhac, daardiina ka dhac, way Fatuush ka dhac, Fatuush ka dhac.
Naag magac leh aamus Oslo. Osil, ani isaga naga dhex bax, ani isaga naga dhex bax. Fiiri, naag magac leh baa nahay, naag tolka soo jeedaa, naag reer leh, fiiri.
No, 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 ha Fatuushay, ina adeeray gal gabadhii meeda marka ina adeer gabadhii meeda.
Gabadhii baan raadinaynaa, gabadh baa lagu jira, gabadha arrinteeda lagu Gabadhan oo mursada oo inanta walaalayihiin bay inkirtay.
Waraa Black Mambo soo dhow la dheer.
Sababta u inkirtayna waa xanuunka xanuunsan tahay iyo kufsiga lasoo kufsaday.
Ozil, adigii Manaal iyo tiimkaaga waa salaamayaa. Beelmaafi hal mar su'aal weydiinaya, kabacdi waa iska tagayaa, dhib ma lahan. Beelmaafi, may maqlaysaa in adeer?
Haya abo, haya suga aamus. Haya abo.
Ah, Beelmaafi, Black Mamba kula hadlaa in adeer. Gabadha meeshaa saarneed ma adeer kula dhalatay?
May.
Ha, in adeer marka
Waxaa igu wallaahi
Daahir Diin.
Wallaahi billaahi waa walaashay.
Wallaahi walaasheed bay inkiraysaa.
Haye Daahir Diini iyo Manaal kitaab gacanta muu gelinaysiin inay la dhalatay?
Adigu kitaab gacanta ku gal inaan
Ozil.
Waa u gelina, adigu ma u gelinaysa, waa walaasheeda iska dhihin waxaada ogeena kitaab gacanta muu gelin kartid.
Okay, Manaal ii kaadi, Manaal ii kaadi dhiigga. Beelmaafi, may maqlaysaa?
Haa.
Anaa kula hadlaya Black Mamba, anaa dad ii xigtaa in adeer ma fahamta, boqortooyo aad tahay. Gabadha hadday kula dhalan, Ozil qolkiisa ku xushmay, wixii caddeena waa cadaysa inayna kula dhalan.
Okay, Black Mamba, Black Mamba bay maqlaysaa marka.
War aniga Daahir Diini waxaan ka rabaa caddeynta aniga meesha lagu kufsaday iyo qaxootiga jooga, ani Daahir Diini uga fadhiya.
Okay, isugu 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 Daahir Diini maaha. Daahir Diini maaha, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Taas Black Mamba jooga, taas Black Mamba jooga, nin raweyn adeerka ayaa sama isaga ka jawaabayay, taas dhegeyso. Waxaan rabaa dhegeyso. Beela moodgal, beela moodgal, beela bal moodgal. Waxaan rabaa ilaa adeer dhegeyso. Reality in laga wada hadlo.
Gabadhan iyo Bella Mafia ina adeer ninkii jareerka ahaa oo gabadhii Murursada guursaday markaa wacna wuxuu yidhi gabadhan waxaa la yidhaahdaa ina Cabdi Guray, Bellana waxaa la dhahaa dhegeyso Bella muud galda ina adeer. Bellana waxaa la dhahaa Muwaahib Cabdi Guray baa la dhahaa. Gabadhii hadda halkaa ka degtayna waxaa la dhahaa Saabiriin Cabdi Guray, waa laba gabdhood oo walaala ah. Gabadhii dhibaatay tirsatay, dhegeyso.
Waa isku aabbo weeye niyo.
Waa isku aabe, ha, arrinta isku aabbaha absolutely, wallaahi oo bilaa isku aabe.
Hooyo xataa maaha, isku hooyo maaha, waa isku aabbe inaad.
Okay, Ozilo, mii maqashaa?
Ah.
Waxay u sheegtay Cabdigurey xaaye weliba.
Maya, adiga waxa
Marka anigu midaan rabo waxa weeye gabadhii murursadaha ahayd, gabadhii murursadaha ahayd ay la degtay gabadhii ayaansamahayd oo giftarada Yaasmin Yaska ay la degtay, gabadhaas maxaa loo caawin waaya? Sababta loo caawin waaya maxay tahay? Taas way taas.
Ozilo, sameecada ma watay, sameecadaha isku ilaalinaya. Su'aal baan weydiisaa, kaaga jawaabno.
Sida, sida.
Horta waxaa riixa karta iska riixo, Beela ayada isku filan niyo. Beela haddii aniga su-aashaan ka raba waxay tahay, maya, hadda muudka naa galtay.
Laga hadlayo riixis maaha, wax rasmiya laga
Maya, hadda muudka naa galtay, Ozila weydiinana moderator isku ilaalinaya.
Kaamirada ha furato.
Ku taale.
Inaa adeer kaamirada fura dheh, kitaab
War kaamirada waa la wasaa. Beela kaamira ma furanaysa, muud naa galyo. Ozila su'aal la weydiiyaa uga jawaabaynaaye.
Lee adiga fiiri Black Mambo, horta fiiri kiiskan hadda soo gashay ina adeero kala arrintan.
War kiiska meesha ka soo bilowda oga meesha ka soo bilowda.
Okay, gabadha, okay, labada gabdhood ina adeer jooji dee fooda labada gabadhi kala meeday, gabadhi kala meeday horta sug bal horta.
Kale waxaan u malanaya majaarka ka dambe garan
Ina Maxamed ee gabadhi kala meeday.
Adiga gabadha kale soo cesho.
Isug bal hal mar, hal mar, hal mar, isug Black Mambo ina adeer mudigel wax yar.
Anaa wacaya nambarkeeda, anaa haya, anaa haya, anaa wacaya.
Isug ii wac ina Maxamedey.
May Ozilo, waxaa arta iska riixo, ani Beela su-aasha ka
War wax la riixaya meeshaan ma lehe. Annaga horta maxaad riixitaanka naga daa, fiiri, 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 riixitaanka naga daa Black Mamba, riixitaanka naga daa. Su-aasha weydii, su-aasha weydii, laakiin riixitaanka naga daa. Kaniisadda ku dhashay.
Black Mamba, su-aashii weydii.
Wiilkaa Xiriirka ahaa.
Cala riixnay. Raxana dhaafina cunugaa sawir buu nala
Okay, ninkii jareerka ahaa maxaa ugu qoray ina Maxamedey?
Waa kan de asaga khadkuu ku jira, la hadal caadi wuu diiday inuu soo galo.
Okay, Daahir Diiniyo, ninkii jareerka ahaayo gabadhi qabay la hadal inaad waa kii jareerka ahaa gabadhii la furay la hadal.
Ma maqlaysa adeer kacdo? Adeer, waxaa lagaa doonaya Soomaaliya oo dhan baa ku dhegeysanaysaa. Qofka horta wax walba uu yahay in nafsadiisa la inkiro oo dhiiggiisii la xaqira maaha. Gabadhan Belamafiyo iyo gabadhan kale ma wada dhasheen walaalle? Yes or no? Annagu waan ognahay inay wada dhasheen.
Fiiri, waxaan ogahay maa ku sheegaa mise waxaanan ogeyn?
Waxaad og tahay baan kaa doonaynaa walaalle. Soomaaliya oo dhan waa ku dhegeysanayaan, all over the world ku nool, adduunka oo dhan.
Mise ma aha?
Ah.
Saabiriin Cabdi Gurey iyo Baale Cabdi Gurey aa labadaas la kala lahaa, waa laba qofood oo
Waana isku aabbo soo maaha? Isku hooyo maaha? Aniga information ka haya.
Ya.
Kan oo 7 maxaa u dambaysa sugaa fiiriye, 47 miya?
Kan hadda aan kaala hadlahay gabar saaxiiba aan anaa leh.
Waa qofkii raba hala ahaa, adiga kaaga aabe.
Keega haddaa dab laga doone waa la soo wadaa.
Ma wadata, ma wadata dee, ma wadata dee. Nin horta fiiri, mursadahan dad ku dhooqaysanaya, dhooqaystayaasha in adeer waa fasaxaynaa in adeer waqtigiinii baa la gaaraya 15 minutes in adeer kiiska intaa u nasanno, kiiska intaa ka nasanno in adeer 15 daqiiqo naara cagaha u gelina ama 20 daqiiqo, kadibna gabadhaas aan caawino.
Ka fogow marka waaye, ka fogow.
Dhegeyso horta. Hadda WhatsAppka miyaad haysataa saaxiibada?
Haa.
Mise teleefonkaaga baad sugaysaa?
War codadka tan waaba reer baadiyad waxay sameyn lahayd xataa waa sii sheegtay Suldaan Ahmad. Codadkii waa laga tirtiray, codadkii waa la tirtiray Suldaan, way tirtireen.
Maaseejirka codadka horta waa la tirtiraa, taa beerna waa tirtiri kartaa.
Waaba laga sii tirtiray, waa wixii sii sheegi lahayd alanta waa reer baadiyade, tan iyadaa reer baadiyada codadkii waa la tirtir.
Eeg dhe messengerka galdhe.
Moobeelkii kale ma soo qaadatay Sabrinay?
Waa lagu maqan yahay abo.
Ozil, Ozil, eeg, lama
Haddee tirtiraan xataa ani Ilaaha ay saacidaaye.
Lama tirtiri karo long time haddii yihiin codadka lama noqon karaan ay dhegeyso. Messengerka codadka haddii long time yahay lama noqon kare. Waxaa hadda oo last 24 hours unbaa codadka lala noqon karaa.
Abti 24 baa sheegaysaa 2018kii ee dadkan salaamu calaykum u qoro kulli waa ka tirtiray iyo codadkaa u duubayba, maxaa ka khaldan adiga?
Gurubaha maalinta wuxuu waa maaseejir WhatsApp.
Wuxuu mahadsan jir ummadii oo dhan baa sheegay.
Maya, codadkan waxaa ka weynba Ozil nambarada inanta nambarada ka qaado oo meeshaadii la aad.
Nambarada hadda meeshaydii aan la aado ma xumeen, nambarada waa nambarada.
Waxay ku cadaynaysaa inay gabadhan iyo Beelamafiya walaala yihiin.
Maya, taas waa fiiriyey nambarka isku saxda xagga aabbaha, wax walba nambarka waa isku sax.
Waa isku saxa, bahashaan wayba caddahayba in caddayn kale la raaraadiyo ma fiicna, magarad.
Gabadhan gabar mur horta fiiri, gabadhan gabar murursadaa way tahay ilaa adeer murursadii haddaan weyno 15 daqiiqa ama 20 daqiiqa dhooqa madaxa u gelino, kadib gabadhan aa caawino asmirsaygo.
Oslo, may maqlaysaa niyow? Horta waa ina salaamaya dhammaantiin niyow.
Oslow.
Asxaabta qolka saaranna waa salaamayaa. Niyo horta Oslo, dee gabadhan waa la isku tuurtuurayay maanta dhan, waa ujeednay qolka hoos baa aan ka daawanaynay. Niyow gabadhan dee haddii la isku tuurtuurayo in adeer Soomaali ahaan ha loo caawiyo. Iyo wax dhibaatada ay haysato ha sheegato. Soomaalida niyow ha garab istaag sida caadiga in adeer. Maanta dhan inaad cid u raadisaan, haba qof aad raadisaan, gabadhan ma taqaannaa, ma la garanayaa iyo maantana
Anigoo og gabadhan inay ka dhalatay qabiil yar oo kurtuna, anigoo og gabadhan in la kufsaday, anigoo og gabadhan inay Belamaafi la dhalatay, anigoo og gabadhan inay maqaarka reer maqaarka tahay, anigoo og ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre gabadhan inuu adeer u yahay, anigoo og gabadhan inay ka timaado Dayniile. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Kaamirada hadda halkan gabadhan intaasoo dhibaato ah waxaase ka sheegay hal qof oo murursada oo jirku dhaqaaqay oo dhiig u dhaqaaqay oo u danqado oo wax siiya. Ma aragta, murursadu wax isma taraan, qabiil wax istara maaha. Jareerta iyo murursadaha dagaalka ugu weyn el classicada labadaas ka dhexeeya waa iyagii wax gubayey ninkii ma taqaannaa murursadaha ahaa, jareerka gubayey. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gabadhaana taasoo kalea lagu haystaa dee.
Taasoo kale lagu hayaa wallah.
Maxaa jareerka u guursatay baa lagu haystaa, ma garat? Horta
Jareer bay tana guursatay, waa waxaas, waa cunsurnimo. Jareertaa soo qabta hadhow qaystaan.
horta murursaduhu horta wax jira ma aha, wallah wallah, reer jira ma aha, reer baktiyey oo gabar in adeertooda halkaa kala degi waayey weeye.
gabadha hadda waxaa lagu cunsuriyay miya? Jareer bay guursatay miya?
Ukaada Samiiro saaxib, reer baktiyey weeye in adeer. Soomaalinima gabadhan lagu caawinaya. Murursadow hooyadeennii maqaarka iyo baktiga farafaraysan jirtay naclaa ku yaalla, wasakhiya wasakhdu dhashay. Beelamaafiyo laftirkeeda ma laga ballaarin karaa? Wasakhad weyn.
Waa laga ballaarin karaa laftirkeeda, qof walba laga ballaarin karaa oo murursada.
Gabadhan faamilkii baa lagu diray. War baahida la iskuma naco. Gabadhan hadday baahan tahay oo naqnaq iyo waxaas aysan ku jirin, in faamilka laga saara ma aha. Beelamaafiyo waa ceebowday, walaashaabaad inkirtay. 5 sano waxay tiri gabadhan Beelamaafiyo gurigeyga ku noolayd bay tiri, soo ma ogid? Jihaan aan dhehe gabadhan Saabiriin ah, Saabiriin Cabdi Xayow, Beelamaafiyo markii la qabay gurigeygay ku noolayd bay tiri, canjeelada garcadaha ay ka cuni jirtay. Kufurtu bilaahi. Maanta markay u kala kacday inay walaasheed inkirto waa wax loo soo joogay weeye. Murursaduhuna waa qashin, waa bakti, dad jira maaha. Dad waxa weeyaan dad masaakiina gubi jiray, gabar bay naga guursa, diintaba ma haystaan baan isir. Murursadu wax jira maa, bakti weeye, qurun ah, maqaarka fagta, midga ah, hadduu Ilaahay ku idmahay aan la salaamin calatullah. Wax jira maaha murursadu. Waraha ma gabadhaasaa la degi weydeen murursadow? Murursadow, ma gabadhaasaa la degi weydeen? Ma gabadhaasaa bannaanka ku dhicin weydeen? Ma dhakhtar baa geen weydeen? Ma nimankii kufsaday baad cadaalad ugu raadin weydeen? Murursade wax jira ma aha, waa gumoobeen, gun guni dhashay weeye, laangaab ah, bakti ah niyo. Hawiyihii kala meeyey u raadi Abgaal iyo Habargidir gabadha niyo u raadi. Awalba Murursade Habargidir iyo Abgaal baa waxa weeyaan mas'uulka ahaa, u raadi. Xamarna mas'uul oga ahaa, platformkaana mas'uul oga ahaa. Murursada maxay la joogaan? Kii gaabnaayo haddaaya meesha soo geliyey raadi, kii Muuse tuurka ahaa midgaankaa kaas raadi, kii afka weynaa raadi, Balaak Maamba miyuu ahaa kaas raadi. Kulli murursadaha waa inay halkaa, haddii kale Habargidirtii Abgaalkii soo qabaniyo. Habargidir iyo Abgaal ha loo raadiye gabadha. Sidee gabar waxa weeyaan karanlaa?
Acuudu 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 acuudu. Lucasna siida dhooqaysta dhooqaysta. Lucasow siida, waa dul istaagana afar qooblayaasha waata dhurwaay siida Lucasow. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Aawa gabadhii horta? Gabadhiiba ma joogtaba. Naagtii dhamaa u dagaalamayno meeda horta? Maxaa loo dagaalamaya horta?
Way joogtaa Oslow. Oslow. Ani waa layla soo hadlay kowdhe. Gabadha ay dafirayaan ma taqaannaa, takanana waaba la kubsaday hadda ka hor. Aabaheed baa la ii sheegay xitaa inuu mukhalas ahaan jiray, uu Itoobiya joogi jiray, ay tani ku dhalatay xaafad la yidhaahdo Addis Ababa ku taallo la yidhaahdo, maxay magaceedii, magac xun bay leedahay niyahow. Imikadana inay ma taqaannaa iyada laftirkeedu gacan hoorsi ku jirto oo Ha, maganaayo maaha, meel kale ku dhalatay, xaafad kale magac.
Maganaayo, maganaayo. Or maganaayo ku dhalatay reer baadiyeyo.
Gabriilka, Gabriilka, Gabriilka.
Gabriel, ha, waka Gabreelkay ku dhalatay, waka Gabriel bay ku dhalatay, waa runteed, Gabriel weyn, Gabriel bay ku dhalatay.
Ah.
Iminka laftirkeeda mataqaanaaye inay Meesha ka tuugsato baa la ii sheegay, ma garatay? Marka waxba lama joogto qoftaasi, iyadii baa baahan, iyadii baa rabto mataqaanaa in laga ballaadhiyo. Iyada laftirkeeda waan ka ballaadhinaynaa, noo timaado, ma garatay? Si toos Allah u naxariistay aabaheedna mataqaanaa inuu xaggaa ka shaqayn jiray waa laloo sheegay, ma garatay? Xitaa gabadhanaas Itoobiyaanka way taqaanaa, Etoobiya in badan bay deganaayeen, ma garatay? Addis Ababada laftirkeeda.
May Bella Mafi, Bella Mafi gabadhan waa lasoo qarxiyey. Bella Mafi gabadhan gabadhi lasoo qarxiyey bay ahayd oo meeshaa joogtay oo dhalada khamriga iyadoo haysata lasoo qarxiyey. Gabadhaasi walaaliyihiin gabadhan. Sabrina Fro, waan joogaa, haye abti.
Abti, waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Waa kaa qaada, abti.
Saaka suuqa maqaarka masuu jooga, abti? Lacag baan wataaye.
$7 oo khaliya.
Haddaan soo diray, delivery ku soo diray, abti macaan.
Diyaar weeye abti, waa laakiin waa hal mid waraaba wey, waa waraaba naaga wey, taasaa haynaa keliya.
Waraaba?
Haa.
Diidda marka kuma jira miya?
Ma hayna taas, wuu naga dhamaado.
Ayaa abti, delivery ku soo diray, haddaan soo dirsanayaaye.
Xageed joogtaa?
Wax yar wax yar maad iga radi, lix iga sii, dooma haye saake.
In adeeray, Muuse Tuurkii baa intii kala cunay, in adeer canshuur badan baa nagu dhacday berigan.
Baaba la siinayay be.
Hadda wuu qaaliyoobay in adeeray.
Waa duhur deyntii hore waaba la iibsada, waa galabe, wax iga sii abti, iga rid.
Hay, lixda bixiyo oo sii jeesa marka nagu kala lixda bixiyo, salaamullah.
Salaamu calaykum, waa salaamay.
Salaamullah.
War gabadhan iyo Soomaali wixii looga qaadi karaa looga qaada.
laa xawla Maya, gabadha hadda akoonkeedii mee? Akoonkeedaa soo qaadato, akoonkeedii mee?
Akoonkaagii soo qaada baayo, waa kaa ballaadhinaynaa, ma garata?
Akoonkeeda soo qaada, sug bal gabadhan fahiimo ugu qorataya wey.
Wacalaykum asalaam aqooy.
Speakerka fur, speakerka fur.
Walaalkay abo, lambaraa iga xayiran oo biinkowga soo sheegaya, ma iga qaadid?
Nambarkeedii baa laga xiray xitaa gabadha.
Furuhu waa 6 34 54 40 54 40. Saabriin Cabdi Gurey, Cabdi Gurey. Inta maa igu soo dirta laftaan? Taleefonkeyga xataa waa la xirayaa.
Waraa xitaa akoonka looma ogolaba, ka war.
Lambarkii xatee waa leega xira lambarkii.
Waraa reerka maqaarka iskaga bax, annaga nagu soo bir, annaga dhowr iyo 20 milyan annagaan cidnana dhaafin, kuwo badan baa nagu jira, iskaga kaa soo bir. Osil annagaana laga gado.
Naagtaan ma mobilka kala doonatid adigu, mobilka kale mee?
Waa laga keeno, waa kan ahaa.
Okay, codadkii messengerka, codadkii messengerka daar marka, codadkii messengerka daar.
Waa u socdaaba oo taleefonka dhanaa lafta dhanaa leega xiraa furaaya.
Dee codadkii messengerka daar horta, dee lafta iska daay, codadkii messengerka noo daar.
Ee haye, waayaa sukiya waa galooyaaye.
Sabri, maxaa tiri?
Ta labaad, adeerkan xanuunsanaya
Waxay ogaadeen intay ka banaan bis waaye, way iga tufan yihiin.
Maxaa tiri manale? Sug Sabri.
Adeerkan xanuunsanaya la jooga kaa maxay noogu dhiibi wey?
Adeerka maa kula jooga meehe gabaray?
Waa maqaya salaada hadaad soo waada waa ilaadma soo noqonin.
Ruuxan cidna gama garab joogtaniyo, waa mid la nacay, la nacay, waa la tuura, tan ma hore la tuura. Wax kalena looma nicina, waa jareerka ay guursatay. Maxaa jareer u guursataa lagu leeyahay? Jareerta iyo murursadu waa isguursadaan dee. Xasan Cali Khayre walaashii waxaa qaba jareer baa qaba.
Oo silo.
Beentayba.
Waxyarna kuu sheegaa rabaa. Gabar moogeed hadda ka hor 2010-kii nin jareer guursa jirto, lafa ka jirto, hadda xataa Nairobi joogto.
Haa, oo adeerkeed la gubi jiray.
Gabadha Horta walaahi nin rageed bay heshay. Anaa hadda ku dhahaa jareer ha ahaado, laakiin nin rageeday heshay, sababtoo ah maalintay hooyadeed iyo aabaheed ka tagta ilaa aankaa la taagan yahay, hal maalin oo nolosheeda kamida social media iyadoo ku oynaysa ma arkin. Laakiin justii Murusade say ula dhaqmeen, wiilkii adeerkiis bay dileen, wiilka maskiinka adeerka la gubi jiray, wiilkii Nairobi oo gabadha ku haystaa. Soo Murusade inay odaygii maskiinka ahaayoo asiiba tiisa hayst ay gubeen, jareer ay guursatay bas gabadhaas darteed. Gabadha maanta waa gabar laandheeraa oo Nairobi joogto oo maanta Murusada, laakiin nasabadii laga saaray, laakiin nasabad waxba uguma baahno.
Sababtoo ah qof in nasabadiis laga saarna aaday u adag tahay. Gabadhaa nasabadii bay ka saareen wiilka dartii, laakiin wiilkii xabadka u tuntoo hal maalin sooma ooyin. Aboowe, intaad nooshahan saas gabadhaas u hayso, yayna soo ooyin. Codkaasna anaa hawada kuu soo mariyey. Gabadhaa ina adeerteeya maalin iyo ooynin.
Ninku waa ninkee?
Jareerka gadaa iska qof waa wax walba. Ninka waa jareer, laakiin adeerkiis baa la gubay.
Waa ma adigu waa marursadaa tahay, adiguna ma baaq jare, baaq baa jareerta u dirsanaysa, adna baaq jareerta u dirso.
Eeg fahan, inanta laftigeeda caawitaan bay weydiista, waa la caawin waaya hadda kahor, sax Sabriin?
Aha, ani hadda kahor baa.
Ha, okay, adiguna jareer baaq u dir, nin jareer, nimanka jareerta baaq u dir.
Haa, hal wiila ku guursadaa.
Maya, aniga walaahi wiilkaa nin rageed weeyaan.
Oslo, Oslo.
Jareer Ma kala ahan, laakiin wiilkaa waa nin rageed.
Yaga yaga ku xumee, yaga ku xumee, jareer u guurso.
May, aan jareer ma guursanay, anaa Abgaal iyo Habargidir baa guursaday. Ilmahaygana way ii fiican yihiin, dadkoodana way ii qurux badan yihiin. Soo jasti, laakiin munaasabad maanaha.
Ozil, Ozil.
Na walaal.
Hee hee hee.
Dhageyso codkan.
Ummadaan meelaa ugu dhuumanaa la'anahe. Yaa ummadaan meelaa ka gelinaa la'ana. Ani abaa hal aalee dhahaano saaxiib waa lay jecel yahay. Markaa soo jeesta, laakiin aan la arkeynin sharmuutadii weyneed oo laba saay dhilada shaqbaayda oo jareerta anaa oo dhilada oo boonta ah. Yaa laakiin markaa hortaaganaa baa macaan malab baa ah. Yaa iskeeni kara beela beela makuu dheela aa la dhahaa. Yaa wallaahi billahi talaa. Yaa Sabrine, waa iska yaabanaan ummadan Ilaahay samaystay si u kala duwan yihiin ee qalbiyadoodana u kala duwan yihiin sida loo yaa qof waa dheer yahay, qof caata waa, qof waa gaaban yahay, qof waa madow yahay, qof waa cad yahay, yaa qof jiis waa, qof caafimaadkiisa u buuxa. Sida Ilaahay oo noo kala duwanaysiiyey oo kala midab nooga dhigay oo kala design nooga dhigay oo kala dabeecad nooga dhigay oo qalbiyadeennana u kala duwan yahay. Yaa ani waa ani maaragte Ilaaha iska tala saarta walaheygana haddaa hela alxamdulilah waay gacantaada maku jiraano hadda iyo xafid yaa Ilaahani xifdiyo. Aa walaashaa kasoo qaada iyadaa wax hadda anay tuugnimi anaa mobilkeyga anaa leeyahay laydhooya walaalkeyga kasoo xaday, walaalkeeda walaalkey la raaxaysta waa kasoo qaada raaxa bilaa dambi ii raaxaysabe sharmuuta.
Inna lillahi, waaba lesbian caadiye.
Wejigeeda kalar oo kale nooca kasoo dhigay, ma fahante? Inaad dilina ma barab inaan moobeelka markaa kasoo qaatay oo kasoo dhaqaaqi rabay aa naagihii hadalkii ugu taabtana horteeda laga caddeeyay.
Walaalkeed inuu cadaan yahay inuu guduud yahay.
Codad nuxur iyo miisaaniyad la daar, kuwa nuxurka iyo miisaaniyadda la daar.
Marka beebgaara leh waa ku kaasaa hade macaanteedii iyo sharafteedii iyo nolosheeda. Kole abaayo macaanto rajaal ama ogtaa lagu noolaadaa gurigana hal qof oo faniyaa kasoo dhex baxo. Wallaahi bilaahi talaahi, bini aadan haddii loo xiisaa waa kugu xiisa kowdhe, sidaa kuugu xiisa nolol loogu xiisa ma laha. Teeda kale caafimaadkaaga, jawigaaga, alxamdulilah horta waa qurxoonaat baan ma ah waa nasatee. Yaa haddii aa kaa maarano waxaa ku dhihi lahaaba iska joog, laakiin kaama maarano ma oo wallah meeshaas waa ku nasanaysa alxamdulilah. Anakana waa kuu fiicannahay baayo macaanto, ilmaha way kuu fiican yihiin, Cabdinajiib sidoo kale alxamdulilah iska wada baashaaloonaa. Ani as waxaa kiradan lagu heystay korontadan wax walba nugula qeylinayo waxaa ahayn waa ka caafimaad qabnaa.
የኔ ቆንጆ እንደት ነሽ? ሰላም ነሽ?
Reer Hargeysa nacalaa ku taal, annagoo Muqdisho joognaa hawada.
Baala Cabdi Gurey walaalahay qadka ma ku jirto, ma fahante? Haddaad soo ku jirto ana ka baxday hormuud kale iga soo wactay adaka lacagta ah waa kaa sugeen walaalahay macaane.
Abaay macaan, sitiin caafimaadkiina iyo waran xaaladiina? Walaa abaay, ninka guriga waxaas dhan waa la socdaa abaa, anina aayadda ahay wallaahi bilaahi talaa inin jirin Sabriine Kamaala lacag weydiiyey, ma fahante? Ramadaanta kusoo habeenaa adeer Abuukar xataa bashaqada u qore yaa adeer shaqaa ku jiraa la dhahay ummadii dhan wallaahi meelaha galgal. Insha Allah waan soo dhaqsanaa, aniba aadan igu xiisa fahanteen Taan bidamna faqatin hadda soo kaaniira. Ani waxaa fahmi lahaa mataqaana horta abaa macaan ani sheekada codka u dambeeyaa dhegeystaa reaction ka bixin waaya. Abaa macaan, horta anigu waa aad aan igu xiisa fahantay. Beenta maa waa nastay, laakiin layskuma maarmo. Hargeysa dhan haddaan oo soo rari karo iyo guriga aa ku dhex jiro oo intaan yariista oo afartan qol iyo fadhigiisa iyo heelodiisa iyo muqsishiisa iyo macalaa farinjeerkiisa, macalaa jikadiisa. Waa la socdaa.
Qofku markuu istiin yahay Hargeysa dhan waa rari karaa, wuu qaadi karaa, sax.
Ah, wallaahi bilaahi.
Anigu mutaakid ku ahayn, ma hubin. Yaa faa'iidana walaa horta waa ku khaldamay inaan marka Ilaaha kugu dhaariyay maka dambiyaa leeyahay wax badan caashana ana qaladka aa sameeya waxaa tahay Najmo lambarkeedii qormadhin ana marka abaa codadkan waa iska badin wayaa marka ana online ahay idinka mana ila arkaaye. Abaa macaane, markaa maqrib la gelaayay oo ayaa mootada ii dhex fadhiday. Abaa teeda kale marka caasho hooyadeeda ma joogin horteed. Waa isku dhaaftay.
Cod ka dheeree bal.
Ismacaaneynoye.
Ka dheeree bal, cod ka dheeree bal.
Baani hadda ana xataa inaad dish marabo, laakiin canaanay u tahay, ma fahante? Canaanay u tahay, laakiin Ilaah makaa soo bixi isheed iyadana abaa khalad samaysano dad oo soo dhaweysta maanta gabdho walaalaheed inay wax ka qaado qaladay ku ahayd. Saas ay tahay, even hadday dhihi lahayd ani soo wici lahayd ama ay fariin igu soo fari lahayd, ay dhihi lahayd xoolahan ani iguma qiin, haa xoolihii meelaa lagu ogaa lahaa, laakiin waa iska qaadanaa. Maxaa tuugnimo abaa Ilaahana leeyahay. Ramadaantan nasiibkaagaa qabtaa way dhahay, ma fahanta? Haddaa wax ku helin waa kaas, haddaa ku asna wuxuu dhahay wajiifara waa, ma fahanta? Anaga isku
Guriga inay iigu imaato hadalkayda igu qabsataan maamo maataale mobile maana xaday anaa inabeysin miya adii walaashaa bororororor. Okay, mobilkii marka kabacdi ee baxday carab iyo intii imaadeen waxay dheheen Cabdinajiib baa loo sheegay mobilka Beela Caasha agteeda uu yaala, anakaana kusoo aragnay ee naga qarisay kaas iyo kabacdi aa baxa aa u tagay, ma fahante?
Walaalkeed inuu cadaan yahay, inuu guduud yahay, inuu madow, generaalka walaalkeed bilaadan noocaas lee waaye.
Oslo codadkan ay ka badboodaysaa, ka badboodina dhammaystir ku dhantee.
Gabadhan.
Waa la dildileedooyaa, midkaa dhegeysanaya horaa laga dileedooyaay.
Dee waaba la dhiliidaya gabadhan, waa lagu kor taaganya. Inaa adeere beelana waxba kaa naga daa. Waxaa samaysaa wax kale oo muhiima oo familiga ama wax kale ka hadlaya, walaashay baa tahay ama baalkii ah ama cod macno badan samaynaya ma haysaa?
Haa.
Sii daa marka.
Iikaada video ahay waa raadinooyaa, wixii dhan waaba lasii tuurtuurooyaa, intaa dhexdaa raadinooya waaba la dileedooyaabo.
Khadka ku jirtaa soo maa? Iyada laftirkeedu way ku ogtahay inaa khad ku jirto soo lambarkeeda Etoobiya ma haysaa horta?
Ma hayo, ma hayo walaal. Hadda ii kadibna inaa raad shaxtiya marow islee inkar le ahaana. Sawirkaan ma ujeedaan? Sawirkaas ma ujeedaan?
Haa, waa loo jeedaa, haye.
Ani iyadoo isla hadleena screenshot ka qaada, ma ujeedaan?
Ku dhufa sawirka, ku dhufa sawirka, ku dhufa, ku dhufa, ku dhufa bal.
Weyneen ballaari bal.
May gabadhan sibay haa waa adigii Beelo wey, waa tanaa Sabrina iideg, waa tanaa Beelo. Beelo akoonkaana ku jirtaa. Beelo, aniga waa ku ogaa in adeer inaa qolka joogtid, soo qabso. Aniga waa ogta waxyaabo badan oo aan ka hadli karaa jira, laakiin ma rabo inaan ka hadlo.
Still I'm respecting you. Waxaan rabaa inaad si wanaagsan kuwiina iigu dhib Beelo ku ag joogtaa, iigu dhib Mawaahib. Queen deganay ma ku tuuraade marka.
Kan waaba.
Okay, deg marka, sii daa codadka marka.
Videogan iyadaa iisoo samaysa, ma jeedin?
Waxaas ma ahane, waxaas ma ahane, wax kale ma haysa adiga, wax kale ma haysaa muhiim ah.
Aan wax wala hore laga sii daldalaadayo mamaaro.
Queen degan, haa, Beelo iigu dhiib.
Halo.
Beelo, may maqashaa?
Haa.
Qoftaan ma taqaanaa?
Haa.
Beelo iigu dhiib, Beelo iigu dhiib, Beelo waa taa ku ag fadhida, iigu dhiib Beelo.
Maqlaa dee, hee.
Beelo, may maqlaysaa?
Hee.
Tali ma isku ciyaaran annaga kow dheh.
Hee.
Gabadhan Saabiriin ah ma taqaanaa? Caadi ila hadalo.
Hadda see kuula hadlooyaa macnaha waa aqaanaa, haa.
Maxaa isku tihi?
Maxaa kaa gal marka aad
Saabirina jooji, Saabirina jooji codadka. Aader, maxaa isku tihiin?
Abo Oosle, ii kaada, anaa la hadlaayo.
La hadal waaye.
Beela Cabdigurey.
Hee.
Abbaay, horta adduunkaana horta walaal lagu yaa koo dheh.
Sax.
Ani aa xumaada aa samaada tii shalay kusoo ximbaari jirtay, xaarka kaasoo dhaqi jirtaa ay ma fahanteen? Maanta inaa inkirtid aad tirahdid Saabiriin Cabdigurey ma aqaano, maxay igu ku dhacday?
Saabiriin ma aqaan maa dhaadhi intee kugu inkire?
Saabiriin Cabdigurey ma dhalin, waa wecel mursada maaha idinka ay tireen.
Intaasaaba nasaba dil ah oo familigii xitaa laga saaray. Ku soco aye.
Inaa markana sabadeeda la saaro yaa walaashaa beelo walaashaad matiid la yiraahdo lay aflagaadeeyo, marka adigu lagu soo wacana ee dabardala wacana, gabadhaas ma aqaano, shaqaalay ahaan jirte. Jibriil haddii la waca shaqaalay ahaan jirte.
Fiiri fiiri Saabiriin
Waa isku aabbo laakiin isku hooyo maaha, anugu intaan ogahay.
Maaha, haa, intaasaan naftikeyga ogahay, ma fahan.
Haye, hadda marka fiiri, marka ma aniga marka waa yahay ma mursadaan ahay? Maxaa ii ogeysiiyey inay isku aabba yihiin oo aysan isku hooyo ahayn oo isri manaal baan la hadlaya?
Siiyey markaad guursanaysa, Daahir, weydii.
Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Wareysan ninkan adigu.
Yaa ku siiyey adar gacli gabadha markaad meersanaysay adoo jareer weyne ah oo laandheero ah oo dhalfo wata? Yaa ku siiyey adar gacli? Sida sida adar gacli xiniyaaga fushe nin ragaata. Yaa gabadha ku siiyey?
Waa ku sheegay.
Codka ka go'aya ninka.
Waxaa ku dhahay, mataqaanaa? Allo Ozil.
Ah, waa lagu maqlaa, ku soco.
Gabadhaasay aniga iyada calaf baa isku lahayn horta, calafkeena meeshaas kusoo ekaaday macnaa, ma fahan?
Waa garta.
Awlaadda Ilaahay iga siiyo, awlaaddaasa iga haysaa.
Meeqa carruur bay ku haysaa? Intee carruur bay ku haysaa?
Laba gabdhooday iga haysaa macnaha.
Okay, markaa meersanaysay ma waalidkeed baa ka doonatay mise labadiina iscaashaqay oo israacay?
Labadeennana waa is aashaqnay, adeerkeedna waa siiyey.
Adeerkiis, adeerkeed magaceedaa lagaa rabaa. Soomaali way dhegeysanaysaa adarka iyaga. Sida
Maxaa dhahday?
Adeerkeed magaciisa noo sheeg walaal.
Horta maanta maxkamad baa saarana, horta waa su'aalay. Intaas ku bedesheen macnaha.
Muxuu yidhi?
Gabar yar maxkamadda saara. War gabar yar oo la dulmiyey baa su'aal lagaa weydiiyey, su'aasha ka jawaab. Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay adiga ka jawaab.
Meeye ninkii?
Ina Maxamedey.
Wuu jaray.
Ruuxaas in adeer gabadhii baan balahaynba, maxaaba meel kale ka doonaysaa? Kacabyaro soo nin murursadaa ma ah?
Miyaad wacdi dina Maxamed gabadhii?
Kacabyaraaba caddeeyey mar horeba.
Waaba ninka murursadaba ninka laga waraysto wey waa sabti.
Hogaamiyihii sii daa hogaami.
Horta mid baa idiin sheegaa, middaa idiin sheegaa waxay tahay gabadha waa gabadh.
Kiiskaana wuu og yahay ya Kiiskanna waad og tahay Kacabyarow, habeenkii aan qolkayga kaga jirnay waad ka warqabtaaye.
Waa la socdaa, Waa la socdaa.
Sheeg wax.
Horta Diino gabadha May, waa kusinaa Beelo, wax yar waa kusinaa.
Haye, hal mar ma hadli karaani?
Hogaadi Kacabyara hadlaye, hogaamiyihii Mursada hadlaye.
Horta mid baa kuu sheegaa, horta gabadha duruufta unbaa lagu nacayaa. Gabadha Mursado way tahay, waa sax, waa la yaqaanaa, waa gabar habar idilnaa, waa la ogyahay. Beela weela dhalatay, waa walaasheed, isku aabaa.
Thank you very much. Haye, haye Manaale.
Laakiin muhiimaddaa waxay
Manaale, haye.
Lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Exactly, waa runtii.
Kii marka beelo hordhiga marka.
Markuu qofku dhibaataysan yahay waa la nacayaa, markuu wax haystana waa loo nacmlaynayaa.
Naagta waxaa lagu nacayaa wax kale maaha, naagtan waa alkulista cabtooy weeye. Tan nafteeduna ma dhaanto, waa laba cabtooy.
Gastiga soo galda.
Anaga ana caynin, fiiri ah, caadi iska dhig, odaya waa saasaqa shuubada ku dhashay was.
Maya, fiiri, aawa gabadhii ay ina Maxamedey ma la dilay?
Fiiri, fiiri, gabadhi maahane, ninka aad wacdeen muxuu hadalku u dhameyn la'yahay? Nin laba ere loo sheega oo saasi saas le waxba iska dhaayin. Nin oo taliye ah ilmaheeda waaweyn dhalay oo habar gidira oo ciidanka Alpha Group u shaqeeyo, haddaa run sheegaysiin waaye. Ee haddii kale beenta meesha iskaga taga.
Ee Daahir Diiniyo, naagta loo dagaalamaya ma la saarnay? Maxaa loogu dagaalamaya horta?
Jaajarkii baa ka dhacay qofta Afrika joogta.
War waa la dilay qoftii, waa la weeraray inaadeer, la weerariyo, la dilay. Beelaa ciidan u dirtay.
Maasha Allah.
Beelaa ciidan u dirtay.
Maya Beelo, gabadhan wixii ilmaha ka dhalay xataa mataqaana miya baadacadda dhows adna Habargidir.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa ku dhaarnaa kitaab Jaamac Umar inay ilmaha habar gidireysatay iyo ilmo jareera. Maxaa naga qaldan?
Maxaa kula socotay? Okay, haddayna walaala ahayn maxaa kula socotay?
War meeqa sana ahay? Maxaa kaa qaldan? Meeqa sanay gurigeyga joogtay?
Dhagayso Daahir Diiniyo.
War caruurtaada macalaayada anaa biilaayay.
Suldaan, maad ku sii socono
Caruurtaada macalaayada anaa biilaayay. Maxaa kaa qaldan adi?
Waryaa, kaamirada haddaa hadda furato waa walaashaa kula dhalatay. Soomaalida waa loo jeedaa. Labadiinu dhiig baa
Maya, qofta hilmaam may qabtaa marka see ninkii ilmaha ka dhalay u
Ha inkirin inaadan walaashaa ha inkirin.
Horta Aniga may
Sababtaa u inkiraaya maxay tahay?
Ee cabtoyda
Sababtaa u inkiraaya maxay tahay?
Sababta aad u inkirayso, iyadana waa la kufsaday, adna waa lagu
Daahir Diiniyo, waxbaan rabaa inaan ku caddeeyo yaro.
Wilogalu hooyada siilkeeda la kufsaday.
Naahada xacaytinka muudka yaro gal, muudka yaro gal, walaashaa baa tidhiye yaro dhegeyso.
Manaal, ku soco Manaal.
Okay, tabeeba wuxuu ku leeyahay horta waxay gabadhan inoo sheegtay inuu shan nin guursadeen. Waa shan nin. Shanta nin Habar Gidir baa ku jirta, baadicaddaa ku jira, jareer baa ku jira, kijin iyo jaan iyo balaayo jinni baa ku jira.
Hadda naagtan wixii
Waa gabadha kale.
Walaq baan ku yiri, ku soco.
Haa, gabadha kale. Haddaba gabadhan faar baan anigu idin hayaa. Gabadhan maxaa la dhahaa, Beella kowba waxay tiri ninka Habargidir wac, ninka Habargidirna waa lala soo heshiiyey. Horta ninka Habargidir maba wacanayna totalis, because markiiba waxa lagu soo yidhi inuu carruurta ka qaadanayo. Way kow waan ogeyn anagu bilaa caqli manin, waxaan halkan u fadhinaan dadka dhegaysano. Horta ka Habargidir totalis la wici maayo. Afartan nin ee kale, siduu ninkan jareerka u cadeeyay, saddexdii nin ee kalea la wacaya. Gabadhan iyo gabadhanna inay walaala yihiin, oy gabadhan intaa yara caanimada, taajiradna maaha, waxna ma haysato, intaa yara caanimada iyo kufsiga ay sheegtay iyo dhibaatada iyo xanuunka ay ku inkiraysa, walaal way iska cadday dee.
Qof fakriga wey, fakrigaa lagu nacay.
Fiiri.
Fakrigaa lagu nacay, wallaahi.
Fiiri. Daahir Diinay, meesha laygu kubsadaani ka rabaa. Warkaas dhan iska dhaafa. Cadeynta u baahan wax walba cadeyn ay leeyihiin.
Yadaa tidhi dee, walaasha
Iyadaa noo sheegtay, caddayntiina waan haynaaye.
Wax walba cadeyn ay leeyihiin.
Bal horta qiro inay kula Ozil may, Ozil Musa, Ozil Ozil Musa.
Xamarna wiil kadib ay imaanaa, Nairobi aa sheegaysiin. Siilkooyadin xataa waa isla galeynaa, laakiin idinka maxaa sheegaysiin?
Anaa hadlaya, Mutsar.
Shaydaanka iska naar, bal waxaa hadlaysa.
Gabadha tan waxa igu wallaahi, Soomaaliya dhegeysta, waxa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, waan ogahayna walaala yihiin. Hadday qirato in iyadana lagu lagu kufsaday.
Haddaa soo baxa. Haddaa soo baxa aniga Nairobina one second bay ii jirtaa, waa tagaya, iyadana hala keeno
DNA, DNA,
toos. Meesha laygu kufsaday iyo qaxootigaa joogaa kaa rabaani. One second bay ii tahay Nairobi, one second.
DNA bay ogolaatay Daahir Diini, waxaa tiri DNA aniga gabadha lagu kala qaado.
War one second, Hooyadii siilkeedniyo aniga waxaa ii sheegaysaa meesha laygu kufsaday iyo qaxootigaa ka yimaada ii sheegaysaa.
Waa lagu kala qaadaya, isig, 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 isig.
Nairobina one second bay ii tahay. Haddaa imaan waayana naag miya aniga? One second bay ii tahay ku dhahay. Laakiin idinka waa isku wada fadhinaa, reer TikTokow, idinka waa isku wada fadhinaa. Intiina dhahda waa walaasheed iyo inta u dhaaranayso waa isku wada fadhinaa.
Maxaad uga dhaaran weyday?
Manaale, may maqlaysaa? Manaale, may maqlaysaa?
Haa.
Gabadhii waxaa hadda la iisoo sheegay tiimkaasa mafia waa laysoo wacay magaalada Muqdisho. Taliyaha Dayniile ee booliska haysta wuxuu ii confirm gareeyey gabadhii in lagu weeraray xeradii qaxootiga, waana xiran tahayna, waa lala wareegay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, fuusta, fuusta, fuusta.
Maasha Allah. Ma gabadha la xidhaba, maasha Allah ya.
Intaa jooga ayaa ku weerar markii sheegay.
Eh,
Adkaatay iyo fogaatay Beella Maafiyo, iyo adigana waa lagu weeraraya, xagga tegi. Labada raafa yarar baa lagaa jabinaya waliya biliya.
Yaa ii malaysaan, yaa
Maskiin oo xaggaa joogta adigu imika? Ma Muqdishoad joogtaa iyo Daniile?
Laangaab ma ii malaysaani, laangaab ma ii malaysaan. Si fiican ii fiiri. Si fiican ii fiiri.
Way gabadha miskiintaa loo dilinayaa.
War adiga aniga waxaas fuustadaas iska dhaafa. Mar la dhaho waa walaasheed, mar la dhaho waa la dilay. See loo dilay? Meeshay Maanaa og meeshay joogtay.
Hadda siday noola joogtay, siday noola joogtay waa teleefonkii damey. Waana taa lasoo cadeeyey.
Maanaa og meeshay joogtay. Haye, taliyaha waa Wardhiigle, waa la wacaa, balaa noola sheega hadda ku wacaa.
Gabadhii waa xiran tahay, gabadhii waa xiran tahay.
Ya.
Gabadhii waa xiran tahay, gabadhii waa la xiray.
Sug, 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 gabadhii waa la xiray, miskiin.
Waa la xiray, yaa xiray, yaa xiray, waa la xiray, maskiin, maasha Allah.
Ninka aad dhahaysay wuu ku raadinayaabaa xiray, anaana u diray, ma garan.
Haddii la xiray
Macallimahadi wacay, Daahir, macallimahadi wacay, Daahir Diiniyow.
Cirbad camal oo raadinaya.
Beella
Ilmihiisa bilibili siisay.
Beella may maqlaysaa aniga horta? Anaa kula
Agfaarta ma maqlaysaan? Ilmaha aabahood baa xidhay, waa ninka Bargidar la soo heshiiyeen.
Haddii la xiray, haddii iba la xiray, haddii iba la xiray, ilmaha ninkay ka qaadatay baa saa maalin walba u raadiyey, maalin
Ilma adeeryaal hal mar
Waa ninkan hadda nagu lahayd, waa ninkan hadda
Beella may maqlaysaa aniga horta? Hal mar, Beella maafi may maqashaa aniga? Safiir baa kula hadlaya.
Haa, waa ku maqlaa.
Hal mar buu ii gala dee marka Daahir Diino, hal mar sug inaad hal mar sug.
Sawir ahaanna inay walaala yihiin Soomaalida wax walba waa idii cad yihiin niyow.
War Daahir Diino, hal mar inaad sugdi, hal mar Beellaan la hadlaya inaad maanta dhib baa la siinay. Beella may maqlaysaa aniga?
Haa abu, waa ku maqlaa.
Horta Beella abaayo, dhegeyso, qof walba oo meesha soo.